Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah llah, Suurat Alanfaal, suuraddaasuu ku saabsan yahay, Anfaal la yidhaahdo. Waxaana ka hadashay oo ay ku soo degtay ama ka hadlaysaa ghaswatu Badar, dagaalkii Beder markuu dhacay iyo qaabkiisii iyo khaniimadii Beder. Fii qowlihi tacaala: yasaluunaka can ilanfaal, waxay ku weydiinayaan rasuul Allow saxaabadaada, can ilanfaali bay ku weydiinayaan, haniimada. Qul waxaad tidhahdaa: alanfaalu lilaah, haniimada maamulkeeda Ilaahay baa iskale, waarasuul iyo rasuulka, ee fataquu llaha, Ilaahay ka baqa oo amarkiisa qaata, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, dhexdiinna wixii xaalahoo jirana, xaala baynikumna hagaajiya. Saxaabi la Sacad bin Abi Waqaas radia allaahu canhu oo gaaladii qaar ka midana laayay, seefna ka furtay, ayaa wuxuu damcay seeftii in si gaar asaga loo siiyo. Khaniimaduna intaas wakhtigaa ka hor xalaalba ma ahayn. Markaasaa wuxuu nabigu yidhi: ku celi meesheedii. Aayaddanaa soo degtay marka: qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Qaarkood waxay leeyihiin waxaa lagu nasakhay waclamuu annamaa hanimtum, isla suuradda aayadda suuraddan ku jirta, in khaniimada marka la qaybsan oo dadkii dagaalka ku jirayna ay qaar qaadan, shan meeloodoo meel khumus loo bixini. Aayaddaasaa qeexday oo inay xaq ku leeyihiin kuwa dagaalamaya. Marka hore lilaahi warasuul baa la yidhi, kadib waclamuu annamaa hanimtum min shay fa ana lilaahi khumusahu walirasuul walidilqurba. Marka haddii la yidhi khumusahu, maxaa soo hadhay? Arbacata akhmaas, afar meelood ayaa soo hadhay. Afartaa meelood marka muqaatiliintii dagaalamaya baa iska leh, qofkii lug ku dagaalamayay iyo kii faras ku dagaalamayay iyo qof walbaba nasiibkiis buu qaadanaya qaybta loogu talagalay. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: alanfaalu almaghaanim. Yasaluunaka can alanfaal, anfaal waxaa loola jeedaa buu leeyahay maghaanimta iyo khaniimada, ilan xoolaha aan xoog lagu helin ee gaaladu ay ka carareen gacanta muslimiinta soo galay qaar baa ku fasiray, ayadu nafli baa la yidhaahdaa. Wixii gaalada xoolahoo kaaga imaada oo addoon soo dhuuntay iyo muxuu ahaa faras ka soo cararay iyo waxyaala noocaas oo kale ayagana waa lagu fasiray. Marka Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiraa qaniimada. Qaala Qataada wuxuu yidhi: riixukum ay alxarbu, dagaal ayuu ku fasiray. Watadhaba walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum, ha iskhilaafina oo ha kala tegina, sayna u tegin quwadiinnii. Waxaa lagu fasiray quwatukum, waa lagu fasiray xooggiinnii iyo awooddiinnii baa baaba'aysa. Awooddii hadday baaba'dana xarbahiinnii iyo dagaalkii tabartiisii waad ka hoos bay inaga dhacaysaa, waxba iskama tari kartaan. Qataada asaga wuxuu iskaga fasiray riixukum alxarbu buu ku fasiray. Marka waa xarbuhu wuxuu wax noqon oo wax iska celin kartaa quwo markaad leedahay. Quwadaasna waxaa muhadad ku ah oo dhaawacaya khilaafka iyo cadaawadda dadka muslimiinta dhexooda gala iyo khilaafka gala ayaa baabiinaya. Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa buu leeyahay Bukhaari naafilatun catiya. Aayad kaluu marka aaday: wa min alleyli fatahajad bihi naafila, yani naafil macnaa catiya. Anfaalkaas lafdigaasuu istidraad baa la yidhahdaa. Naafila bimacnaa catiyatan, siismo Ilaahay uu ku siinayo habeenkii tahajud la imow. Qaala xadaثana Muxamed ibn Cabdiraxiim Saaciqa qaala xadaثana Saciid ibnu Sulaymaan akhbarana Hushaym ibnu Bashiir Alwasidi qaala akhbarana Abu Bishrin wasmahu Jacfar ibn Abi Waxshiya Iyaas can Saciid ibni Jubayrin qaal qultu libni Cabaas baan waxaan ku yidhi buu le radi allahu canhuma suurat alanfaal, yani maada nazalat, maxaa ku soo degtay suurat alanfaal, sababu nuzuulkeeda maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi: nazalat fii Badr, Badar bay ku soo degtay. Aayadaha ka hadlaysay iyo ee qaabka dagaalka loo gelay iyo madadkii iyo malaa'igtii lagu taageeray iyo qaabkii loo dagaalgelinayo malaa'igtii iyo fadribuu fowqa alacnaaqi wadribuu minhu kula bana, Badar bay ka iyo haniimadii laga hadlayayba. Ashawka alxad, watawaduuna hayra daati shawka, aad jecleedeen markii aad rabteen labada ciidan Midka aan xoogga lahayn een dagaal iyo waxba inuga hormaan karin, oo ah Abu Sufyaan iyo safartii uu watay tijaaradii iyo becsharadiisi yaad idinku jecleedeen. Hayra daati shawka ee hayra daati alxaddi, kuwa maaragtay xoogga iyo awoodda u saaxiibka ee wax qaban wax iska kala celin kara, kuwa aan ahayn baad raadinayseenoo kuwii ahaa tijaarada iyo becsharada. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu rabay inuu xukunkiisa uu xukumo oo uu guul iyo nasrina meesha ay ka imaato oo cadowgii weynaa is heshaan gaaladii. Waa sidii dhacdo, nasri loo helay. Yowm Alfurqaan baa lagu bixiyeyba, kala baxa. Murdifiina lafdigaasoo haddana ka hadlaya. Murdifiina, inii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin, malaa'ig 1000 ah oo isfangalaysa oo raacraaca oo isdaba socota, fawjan bacda fawjin buu kugu fasiray. Koox koox bay u soo degayeen malaa'igta. Radafanii baad dhihi, waa ifangeliyey. Wa ardafaniina waad dhihi kartaa, ardafa iyo radafa haddaad thulaathi rubaac ka dhigto. Jaa bacdii, gadaashayduu yimid baad dhihi. Fulaan baa ardafanii ee jaa bacdii baa la dhahaa. Arkaa imaaday buu waa igu daba jiray. Duuquu, lafdigaasi duuquu ah ayuu hadda ka hadlayaa. Dalikum faduuquuhu wa ana lilkaafiriina cadaaba annaar. Gaalada waxay leeyihiin cadaab naar dhadhamiya la yidhi, cadaabka shadiidka ee la soo sheegay. Marka duuquu maxaa laga wadaa? Dhadhamintu waase ma xisiba mise waa macnawi, carabka miyaa? Marka wuxuu ka wadaa buu leeyahay baashiruu, la baashira oo wajaribuu, isku daya, tijaabiya. Baashiruu wajaribuu. Walaysa maa haada, dawqaas iyo dhadhankaa la sheegi ma aha min dawqi lfami, dhadhanka afka ee carabka wax laga dhadhamiya maaha. Hadda wax loo jeedo naarta dhadhamiya marka leeyahay, cadaabka dhadhamiya, waxaa loola jeedaa yani la baashira oo jirkiina ha gala wey oo ku gubta wey, ee afkii ma aha. Fayarkumahu lafdigaas hadda ka hadlaya. Wayajcal alkhabiisa bacdu calaa bacdin. Ilaahay khabiidka dadkii dayibiintaha iyo khubathadii baa la kala saari. Marka la kala saaro intii khabiidkeeda, kufaartii iyo munaafiqiintii, ayaa waxaa la yeelayaa bacduhu calaa bacdin, alkhabiida bacduhu calaa bacdin, waa la isdul saari. Fayarkumu, markaasuu isdul saaraya jamiican, dhammaantood naarta lagu wada guraya iyagoo isdul saaran. Markaas wuxuu kugu fasiray fayarkumu ee yajmacuhu, waa kulminaya wey, naarta lagu kulminaya. Sharid, fasharid bihim min khalfihim, fasharid ay fariq, kala gee, kala gee weeyaan, saas ku fasiray. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha, ee in dalabuu, gaaladu hadday dalbaan salmi iyo nabadgelyo iyo musaalimiin inay noqdaan oo xarbaha iyo dagaalka ay joojiyaan oo ayaga nabad ay inagu baaqaan, fajnax laha, ayada adigana maarata ka aqbal oo u iyo. Marka asilmu wasalmu wasalaamu waaxid, waa isku mid buu leh saddexdaas erayba. Yudkhina xataa yudkhina fi lardi, markii laga hadlaya nabiga alayh salaatu wasalaam ma haboona inuu yakuun lahu asra xataa yudkhina fi lardi, in dad la soo qafaashay oo gaalo cadow dagaalka lagu qabtay ay gacantaada ku jiraan ilaa aad ka qaalib noqoto, markaas aad kadib aad wixii aad mana aad ku manaysan iyo wixii aad furan karta wax ku furanaysa iyo wixii. Laakiin hadda waxa weeyaan salaadiiddii waaweyneeda Quraysh ee gaalada waaweyneed ba gacanta lagu hayaayo, a'immatulkufri wey. Marka xataa yudkhina ay xataa yagliba buu ku fasiray, ilaa uu ardadan ka qaalib noqdo gaaladii oo halabadii uu muslimiinta iyo nabiga u yeesho, in dad la soo qafaashay gacantaada ay ku jiraan wax laga qaato ma aha. Aayaddii ay nabiga intuu kala tashaday Abubakar iyo Cumar, iyo Cumar uu dhihi jiray aan layno, Abubakarna uu yidhi aan wax ka qaadno oo iska dayno, nabigana Abubakar uu xoojiyey. Kadibna ijtihaad bay aheedoo ijtihaadkiina waxaa ku soo degay aayadda Qur-aanka ah in sida Cumar radia allahu canhu, muwaafaqaadka Cumar baa la dhahaa. Cumar waxyaalihii uu ku hadlay ee ijtihaadka ahaa ee nusuustu ay ku waafaqday ama asaga uu ku waafaqay. Wa qaala Mujaahid, wuxuu yidhi Mujaahid binu Jabri, mukaa'an, wamaa kaana salaatum cinda albeyt ilaa mukaa'an wa tasdiya. Mukaa'antii buu fasira, wuxuu yidhi idkhaalu asaabicihim, farahooda oo ay geliyaan weeyaan, fii afwaahihim, farahooda afka gelin jireen, saasuu ku fasiray. Wa tasdiyana wuxuu ku fasiray asafiir, foodhida, foodhidu ku fasiray. Tafsiirkaas marka tafsiir kalena waa jiraayo inay tahay mukaa'anta foodhi, tasdiyaduna ay tahay tasfiiq iyo sacbagaraac. Mukaa'anu ay tahay intay faraha afka geliyaan, muxuu ahaa, inay ay fooriyaan, inay fooriyaan markii ay Qur-aankii iyo waxa ay maqlayaanoo sida ay u waswaasiyaan waxba laskaga maqal. Iyo tasdiye oo ah bimacnaa tasfiiq, sacbagaraac. Asaga wuxuu ku fasiray idkhaalu asaabicihim fi afwaahi, marka wuxuu ku wadaa tasfiirkii iyo muxuu ahaa fooridii. Tasdiyadana wuxuu kugu fasiray safiir buu kugu fasiray. Marka isku macnay, waa isku macno dhow yihiin. Faraha afka la gelinayo foori baa laga wadaa, tasdiyadana safiir buu ku fasiray.
Tafsiirkaa marka waa jiraa, tafsiir kalena waa jiraayo in la yidhaahdo mukaantana waxaa loola jeedaa fooridii oo safiirkii ah, tasdiyadana waxaa loola jeedaa atasfiiqu, sacbagaraac, or iyo qayle iyo sacbagaraac iyo foori isku dara ayay dhihi jireen. Liyuhbituuka inay ku xidhaan, ee yaxbasuuka inay ku xabisaan. Waid yamkaru bika aladiina kafaruu, marka ay dhagarta iyo keydka ay shir galeen kufaaru Quraysh oo Ibliis ka soo qayb galay oo saddex shay la isku qabtay, ma xidhnaa mise waan masaafurnaa mise waan dillaa, kadibna aan dilla go'aanka lagu gaaray, Ibliisna uu sidaasi ku xoojiyey, lacanahu Allah, ayuu Ilahay ka sheekeeyey. Marka liyuhbituuka ay liyaxbisuuka, inay ku xabisaan. Marka wayamkuru wayamkuru Allah, tii Ilahay bay noqotay. Nabiga Ilahay waa badbaadiyey cadowgii oo fafadhiya ayuu intuu dhex maray ayuu Ilahay subxaana wa tacala nabad ku geeyey Madiina Almunawara, isagoo awood iyo xoog leh ayuu 8 sana kadibna Maka gacanta ku dhigay sala Allahu alayh waaalih wasalam. Marka maciyadii Ilaahay iyo gargaarkii Ilaahay iyo nasrigii Ilaahay qofka maciise uu yahay ka un baa haalib noqonaya. Wa ina jundana lahum lghaalibuun weeyaan, jundiga Ilahay baa adkaan. Baaban wuxuu ku saabsan yahay ina shara dawaabi, wax dhul ku socda kuwa ugu shar badan cinda Allaahi sumu lbukmu, waa kuwa dhagala'aanta ee afla'aanta, aladiina laa yacqiluun, waxbaan fahmin, dhagahooda waxba maqlaan, xaq ma galo, afkooda iyo carabkooda khayr iyo wanaag kama soo baxo. Waxa weeyaan caqli ay ku intifaacsadaan oo ay kaga leexdaan xumaanta iyo shirkiga ma jiro. In hum ilaa kalancaam baa layihi, bal hum adallu. Xoolaha iyo bahaayimtoo kale wey, waa ka sii daran yihiin, waa ka sii daran yihiin baa layidhi. Shara dawaab baa la yidhahdaa. Qaala xadathana Muxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadathana Warqa, wasmuhu Warqa ibnu Camr, Warqa ibnu Camr waaye. Ayib, can ibni Abi Najiix, wasmuhu magaciis Cabdullahi bn Abi Najiix. Waka waa lagu celceliyaa in badan, markaa dee labadii waa inaad qabataan baa la rabaa. In badan bay nagu soo noqdeen. Warqaa oo iska muhmal ah, muhmal iyo mubham ayaa kala jira. Magac keligiisoo sidaas ka socdaa muhmal la yidhahdaa. Can ibn mubhamkana waxaa weeya rajul imraa. Can ibni Abi Najiixin, Cabdullahi bn Abi Najiixin, can Mujaahid ibni Jabrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala ina shara dawaabi cinda Allahi sumu lbukmu aladiina laa yacqiluun. Aayaddaas kuwa waa kuwa la leeyahay sharu dawaab wey, af iyo dhaga midna ma qabaan. Hum nafarun, waa koox min Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar wey, waa Quraysh qaws kamida wey Cabdidaarka. Nimanka waxay ahaayeen gaalaha xuncuna, marka ayagaasaa lagu caayey oon xaq raacaynin oo diinta aan ogoleenoo xaqlaawayaala. Baabun fii qowlihi tacaala ya ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, istajiibuu lilah, ajiiba Ilaahay iyo walirasuuli, rasuulka ajiiba, oo waajibaadkii iyo awaamirtoodii aynii sheegeen Alla iyo rasuul qaata. Idaa dacaakum, markuu inii yeero rasuulka, limaana inagu yeero wax yuxyiikum, maslaxadiinna ay ku jirto, waxaad ku noolaanaysaan nolol wanaagsan adduunyada, aakharada nolosha sarmadiyada abadiyada jannaatu cadnin aad ku gelaysaan. Limaa yuxyiikum waclamuu, waxaad ogaataan ana Allaha alle yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi, qofka iyo iimaankiisa iyo qalbigiisii ala kala leexinaya. Yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi waxaa weeyaan qofkiibaa iimaankii baaba qalbigiisa gelaynin, waa lagu fasiray oo isagii qalbigiisii baaba yaa yuuna gacan ugu jirinba shirkigii iyo kufrigii iyo waxaasu waa ogyahay waxa ku jira qalbigiisana. Wa annahu ilaahay ilayhi xaggiisa, wa annahu ilayhi tuxsharuun, xaggiisaa loo noqon doonaa oo dadka loo soo aruurin doonaa xashriga iyo kulminta. Istajiibuu buu kuu fasirayaa, ajiibuu buu kuu fasiray. Waxba hadda siinta iyo taada dalab ma ahee, bimacnaa ajiibuu un weeyaan. Limaa yuxyiikumna waxaa loola jeedaa limaa yuslixukum, wixii wanaaggiina ina hagaajinaya, islaaxiina iyo fiicnidiisna ku jirto. Diintood qaadataan yay ku jirtaa maslaxadiinna, oo wax allaale wixii aad rabtaan adduun iyo aakharaba diintay ku jirtaaye ka raadsada wey, oo ku hagaaga oo aqbala oo nidaha alla yeela iyo rasuulka dhawaaqiisa sala Allah aleyh wasalam aqbala wey. Naam. Xadaanii Isxaaq, isku khilaaf haddii Isxaaq ibnu Mansuur la yidhi, ibnu Ibraahim la yidhi, dhibsa ma laha. Qaala akhbarana Rawx ibnu Cubaada qaala xadaana Shucb bnu Xajaaj can Khubayb bn Cabdiraxmaan qaala samictu Xafs bnu Caasim ayaa maqlay yuxadiu ka warramay can Abi Saciid ibni Mucalla, ninka la yidhahdo magaciisa la isku khilaafsanya isaguna, radia Allahu canhu qaal kuntu waxaan ahaa buu leeyahay Abi Saciidkaasi usallii kii tukanaya masjidka nabiga calayh salaam, salaad sunnuu ku jira. Famara bi, waxaa isoo maray rasuulullah nabiga calayh salaam, fadacaanii, waa ii dhawaaqay oo wuxuu yidhi Abulmucalla, Abi Saciid ibn Mucalla waa loo dhawaaqay. Fadacaanii falam aatihi, ooma imaanin buu yidhi, xataa sallaytu, ilaa aan salaadayda ka tukaday. Uma kadib baan ataytuhu, nabiga u imaaday. Faqaala, nabigaa yidhi maa manacaka, maxaa kaa reebay an taatiya, inaad ii imaato markaan kuu dhawaaqay? Markaasuu wuxuu yidhi salaad baan ku jiray nabi Allow.
Markaasuu nabigu wuxuu yidhi alam yaqul illaahu, soo ilaahay ma dhihin yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, istajiibuu lilah, ilaahay iyo walirasuuli ajiiba idaa dacaakum, hadday inii yeeraan. Rasuulka ilahi baan waan kuu yeeray, maxaad ajiibi weyde? Sunnadaad ku jirtaa. Sunnada iyo amarka dhawaaqa nabigana, dhawaaqa nabiga ah waajib ah in la raaco la maqlo. Xataa waajibka qaar baa saa qaba, salaad farad ah wakhtigeeda muwasac yahay, sunnada waalidkaaba looga bixiba hadduu kuu dhawaaqo, kama fi xadiidi qisati Jurayj ku saabsaneed, ninkii Jurayj la dhihi jiray isagoo tukanaya, hooyadii inta u timaaday kadibna habaar yar intay ku tuurtay, dhibkan waa qabsaday, buulka laga dudumiyey. Kadibna Ilaahay wuxuu qadaray oo doonay inuu karaamadiisii muujiyo, isagana waa u soo noqotay. Uma qaala, markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi la ucallimanaka, waxaan ku bari oon ku bari acdama suuratin, suurad qur'aanka midda ugu weyn fi lqur'aani, qur'aanka suuradda ugu weyn baan ku barayaa. Maca ay suurad yar oo kooban oo 7 aayadood ay tahay, haddana acdamu suura baa la yidhahdaa. Weynanka qur'aanka iyo say u kala fadli badan yihiin waa hadba tawxiidka sida ay ooga hadlayso aayadda ama suuraddu ayay suuradaha kale ooga fadli badantay. U fiirso aayaadka la sheega, aayatulkursi maxay qur'aanka ooga fadli badnaatay, acdam aaya u noqotay? Lima fiiha min taxqiiqi tawxiid iyo asmaada ilahi iyo sifaatkiisa subxaana wa tacala bay ku maliqantay. Suuradaha kale qul huwa Allah, qul yaa ayuha alkaafiruun, faatixa, intaba waa saas. Marka suuraddan waa suurad cadiima, nabigeennaana sheegay sala allah aleyh wasalam. Waxaan ku bari suuradda qur'aanka ugu sarraysa, qabla ugu weyn, qabla an akhruja, intaana bixin baan kuu sheegay suuradda qur'aanka ugu fadli badan thawaabka iyo ajirkeeda, ayadaasaa salaadaha lagu tukaday. Fadahaba rasuulullah, markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu doonay liyakhruja, inuu baxo, intaana bixin baan kuu sheegi buu yidhi. Bixitaan buu bilaabay rasuulka calayh salaam. Saxaabigana waxaa ku dhegan in masalada ayadaa loo sheego oo suuradda ayadaa maanta uu barto, wax walbaba taasuu ka hormarinayo o ka jecel yahay. Markaasaan fadakartu lahu, u sheegay oo nabi Allah waad baxaysaa, intaadan bixin baadna tidhi waan ku bari. Wa qaala Mucaad, marka xirsu saxaaba bilcilmi, saxaabada siday cilmiga ugu dadaali jireen fiiri, hal aayada inay dhaafto ma ogolo. Waa intaasoo hadhow la yidhahdo khalaas masaajidka gudihiisaan ku iriye, hadda waan baxnay iska dhaaf, inay intaasoo la dhaho wey, cabsidaasuu qabaa. Markaasuu dee nabigu wuxuu yidhi nabi Allah masaajidka intaada ka bixin ii sheeg. Wa qaala Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari yaa wuxuu leeyahay xadaanaa Shucbatu ibnu Xajaaj Alwaasidi Abu Bistaam can Khubayb bni Cabdiraxmaan qaala samica, wuxuu maqlay Xafsan, Xafsay buu maqlay. Xafsaha waa kaa aan soo marray, Xafs ibnu Caasim la yidhaahdo. Soo celintaa wadda uu soo celiyey ninkii la yidhahdo Khubayb bnu Cabdiraxmaan, samic Xafsan uu ku soo celiyey Bukhaarina simaaca wey. Haddaa ta Xafs bnu Caasim yuxadiu can Abi Saciid, Abi Saciid can buu kaga wariyey, haddana Xafsan samica Abaa Saciidin ayuu maqlay, simaacaasaa loo dhimanaya loo jeedaa. Rajulan nin buu maqlay ka bedelo Abaa Saciidkan weeye, min asxaabi nabiyi, nabiga saxaabadiisa ka mida, bi haada xadiidka horoo kale oo mutaabaca wey oo kuu xawilay. Wa qaala wuxuu yidhi hiya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin asabcu almathani. Suuradda qur'aanka ugu weyn waa suuradda ka bilaabato alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, magaceedana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin la dhaho. Asabcu almathani waa 7 aayadoodoo hana ilaahay iyo ammaan ilaahay lagu bilowday, soo noqnoqda qur'aanka mar walba, salaadda mar walba lagu tukado, soo degiddeeda ay soo noqnoqotay intaba la yidhi almathani. Baabun fii qowlihi tacaala waid qaaluu allahuma in kana hada huwa alxaq. Malcuunkii Abijahal ahaa bay ku soo degtaa la yidhi, oo fircawn hadi lumma ahaa. Waxay dhaheen allahuma in kaana hada huwa alxaq. Haadaadaas qur'aanka waa loo celiyey, nubuwada rasuulka iyo bicadiisa iyo nabinimadiisana waa loo celiyey. Hadduu Muxamed xaq yahay ama qur'aankan xaq yahay, min cindika xaggaada ka yimid, faamdir calaynaa bay dhaheen, nagu rushee oo nagu soo daa, noogu roobee korka annaga xijaaratan dhagaxyo oo min asamaa cirka nooga keen, dhagaxyo samada nooga keenan halaagba. Fiiri shubha xun oo daciifa, waxaa ka dhaadhacsan inuuna xaq ahayn, saasa ka dhaadhacsan. Markaasuu wuxuu yidhi kolley xaq ma ahe, haddaad habaartanta xataa wax kugu soo degaya oo dhagaxa ma jirto, liannahu waxaad sheegaysaa maaragtay xaq buunan ahayn. Arrintaasu ka wada qur'aanka xaq ma aho, nabiga xaq ma aho, waxaas yaa ku dhegan. Marka jur'adiisa iyo dhiiranaanshihiisa ka waran, sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, cadaab buuba weydiisanayaaba. Wayastacjiluunaka bilcadaab aw fi lcadaab, bilcadaab soomeen, aw itinaa bicadaabin aliim, ama noola imow cadaab aliima oo sidiisa u socdo oon cirkaba dhagaxba ahayn. Qaala Ibnu Cuyayne, Sufyaan weeyaan, wuxuu yidhi maa sama allaahu matara, ilaahay matar ma magacaabin fi lqur'aani, qur'aanka lafdi matar kuma soo arorin qur'aanka, ilaa cadaaban baa loo jeedaa, cadaab un baa loo wadaa matar. Wa tasmiyatu alcarabi, wa tusamiihi alcarabu, tusamiihi waxay ku magacowdaa alcarabu carab madarka roobka ahee raxmadda alghayth bay ku magacaabaan ghayth.
Laakiin haddii madar Qur'aanka laiska yidhaahdo, cadaab unbaa loola jeedaa. Wa hada laysa calaa idlaaqihi, sidaas imaamka uu idlaaqayna ma aha, waa la tacqiibiye, waa laga daba tegey, oo waa ka Xaafid Ibn Xajar iyo keyrkiiba waxay leeyihin Qur'aankii baa dib laiskugu laabtay. In kaana bikum adan min madarin, in kaana bikum adan min madarin, marka salaatu khoofka laga hadlayay, haddii xogow dhib ah dhoobadii iyo muxuu ahaa biyihii iyo ayna soo gaarayso oo dhibkaasoo min madarin rooba la yidhi, min madarin rooba. Marka madarkaas waa roobkii weeyaan ijmaacan, roob baa loo jeedaa. Roobkii hadduu ina dhibaayo biyihiisii iyo dhoobadiisii, marka dhib ma laha an tadacu aslixatakum, hubkeeda iska dhigtaan. Marka sida badan baa sidaas ah oo laakiin way jirtaa madar in roobka lagu magacaabi karo, iyadana way jirtaa. Wa huwa qowlillaahi tacaala wa huwa aladii yunazilu alghaytha, in Carabta khayth bay roob ku magacaabaan, Qur'aankana sidaasuu ku yimid, waana qowlkii Ilahay uu yidhi huwa Ilahay aladii waa Allaha yunazilu alghaytha, roobka iyo raxmadda soo dejiya, min bacdi maa qanatuu, dadku markay quustaan kadib oy ogaadaan inay wax xeelad iyo quwad midna aynan lahayn, ayaa Ilahay roobka raxmadiisa u soo dejiya. Xadathana Axmed, Axmedkaas ibnu Nadar wey, Axmed ibnu Nadar Annaysaburi, sheikhu Lbukhaari, Axmed ibnu Nadar Annaysaburi, qaala xadathana Cubaydullah ibnu Mucaad qaala xadathana abi Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari qaala xadathana Shucba ibnu Xajaaj can Cabdilxamiid huwa ibnu Kurdayd, ibnu Kurdiida saaxibu Aziyaadi, samica Anas bnu Maalik buu maqlay radia allahu canhu qaala Abu Jahl, Anas qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Jahl baa wuxuu yidhi allahuma in kaana hada huwa alxaq min cindika faamdir calayna xijaarata min asama aw itina bicadaabin aliim buu yidhi. Waxaan hadduu Qur'aanka Maxamed uu sheegaya hadduu xaq yahay, cadaab nagu soo deji. Waa meeshuu dhihi lahaa hadduu xaq yahay Ilahu nagu hanuuni, Ilahu nagu hanuuni oo nagu toosi, meeshuu dhihi lahaa wuxuu yidhi dhagax nagu soo daadi. Fanazala waxaa soo degtay wamaa kaana Allahu liyucadibahum, Ilaahay ma cadaabayo, wa anta adiga oo fiihim Nabi Maxamed oo ku dhex jiro. Rasuulkeenna calayhi salaam baa ammaan ayaa u ahaa oo isagoo dhex jooga sida nabiyaashii kale, ayagoo arkaya qoomkooda la cadaabi jiray, indhahooda ku qabowsan jiray, iyagana waa la badbaadin jiray. Laakiin nabigeena raxmadiisa sala allahu aleyh waalih wasalam cadaab camima ummadda inaan lagu sii daynin ayuu Ilahay ka baryay, waana ka aqbalay. Marka wamaa kaana Allahu liyucadiba wa anta, adoo ku dhex jira cadaabi mayno. Mid gacantiisa la geliyo la yidhi buurahan in lagu baabi'iyo gacantaada ku jirtaa maanta, ayuu wuxuu yidhi maya, in la cadaabo ma rabe, waxaan rabaa inuu wuxuun ka soo baxo khayra. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahanin mucadibahum kii cadaabaya wahum yastakfiruun, ayagoo istikfaarsanaya. Intay labada ammaan baa jirta, laba ammaan ayay ummadda leedahay. Ama labada ammaan mid waa tegey, waa rasuulka sala allahu aleyh waalih wasalam. Waxaa soo haray oo cadaabka lagaga badbaadi, oo abaaraha lagaga badbaadi, oo cudurrada lagaga badbaadi, oo balaayada safmaraynka lagaga badbaadi, istikfaarta. Istikfaarta oo la badiyo ayaduna waa lagu nabadgalaa. Wamaa lahum maxaase dhacay anlaa yucadibahum Allah, gaalada inuun Ilaahay cadaabaynin, waa cadaabi doonaa kol haddii mu'miniinta ay ka soo wada baxaan oo ayaga keligood oo istikfaarsanaynin ay soo hadho, cadaabkii adduunyada ee dhowaabaa lagu dhufani. Wahum yasuduuna can almasjid alxaraam, ayagoo Masjid alxaraam reebaya oo dadkii mu'miniinta ka reebaya, awliyana ooma ahee mutaqiinta awliya oo ka xigee, see loo cadaaban? Beder baa lagu baabi'iyey, sideed sanadkii sideedna Makaaba la galay. Baabun fii qowlihi tacaala wamaa kaana Allahu liyucadibahum, Ilaahay muxuuna u cadaabayn wamaa kaana ma ahadhe liyucadibahum wa anta fiihim, Nabi Maxamedow sala allah aleyh wasalam, sharafta iyo karaamada nabiga calayh salaam lagu karaameynayo adoo ku dhex jira cadaabi mayna la yidhi. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, intay istikfaarsanayaanna cadaabi mayna buu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Qaala xadathana Muxamed bnu Nadar qaala xadathana Cubaydullahi bnu Mucaad qaala xadathana abi qaala xadathana Shucbat bnu Alxajaaj can Cabdilxamiid saaxibu Ziyaadi samica Anas bni Malik buu maqlay radi allahu canhu qaala yidhi qaala Abu Jahl allahuma in kana hada huwa alxaqu min cindika faamdir calayna xijaarata min asama aw itina bicadaabin alim. Fanazalat wma kana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wma kana Allahu mucadibahum yastakfiruun wma lahum anlaa yucadibahum Allah wahum yasuduuna can almasjid alxaraam ayaa soo degtay. Baabun fii qowlihi tacaala waqaatiluhum, la dagaalama gaalada cadowa, xataa laa takuuna fitna, ilaa fitna aynan ahaanin oo qof muslima oo gaalada gacantooda ku jira oo diintiisa laga fidnaynayo oo lagu maarata khasbayo inuu gaaloobo ilaa laga waayo. Wayakuuna diinu kulluhu lilah, diintana dhammaantiis, wayakuuna diinu kullahu lilah, dhammaantii Ilahay u sugnaa subxana wa tacala, wa kulluhu lilah. Qala xadathana Alxasan bn Cabdilcaziiz qala xadathana Cabdullahi bnu Yaxya qala xadathana Xaywa bnu Shureyx can Bakr ibnu Camr can Bukayr ibn Cabdillahi Alashaj can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rajula nin baa jaahu u yimid, Cabdullahi bni Cumar yuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi ya Abaa Cabdiraxmaan, Cabdullahi bni Cumar kunyadiisa wey, alaa tasmac miyaadan maqlaynin maa dakara Allahu fii kitaabihi, Qur'aanka wuxuu Ilahay ku sheegay. Saxaabi jaliilah oo Weliba ragga ugu dadaal badan saxaabada nabiga alayh salam raacidda sunnada iyo tadbiiqa shareecadii camalfalka ugu daran buu ahaa Cabdullahi bin Cumar. Ninkaasu wuxuu ku leeyay: alaa tasmac, miyaadan maqal maa dakara Allahu fii kitaabih, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu? Khawaarij in yihiin bay u eg tahay qoladan su'aashan iska leh. Maxaa yeelay khawaarijta waxaa lagu yaqaanay Abubakar iyo Cumar sheekheynka way ixtiraami jireen, labadii sheekhay ka dambaysay Cuthmaan iyo Calina waa lacanadi jireen. Marka fitantaasi markay ka hadlayaan oy leeyihiin maad dhinac ka geshid, Cabdullahi bin Cumarna markii ay fitantii bilaabatay gacmihiisu ka laabtay. Xaj unbuu sanadkii o dhan xaj iyo cumro un, maruu xajkii xajiyo iyo maruu cumraysto unbay arrintiisa noqotay. Markaa dagaaladii waaweynaa ee dhacay ee Sifiin iyo Jamal iyo kama qayb gelin. Alaa tasmacu maa dakara Allah fi kitaabi wain daa'ifataani min almuminiin iqtataluu, laba kooxood oo muminiinta hadday dagaalamaan, faaslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala ukhra faqaatiluudaasuu rabaa, ku dagaalama qolada baaqiga ee gardaran. Qaarkood waxay ku fasirayaan kooxda Cabdullaahi binu Zubayr raacday ee fi albaaqiya, Cabdulmalik binu Marwaan iyo Binu Umaya kooxdoodana inay yihiin kooxda garab loo noqon. Waan soo marray hadda ka hor ilaa aakhir alaaya laga gaaro. Aayaddaas soomada maqal. Famaa yamnacuka, maxaa kaa reebay marka allaa tuqaatila, inaad dagaalamin, kamaa dakara Allahu fii kitaabi, siduu Ilaahay kitaabkiisa ugu sheegay alfi'a albaaqiya, kooxda gardaran inaad la dagaalanto, maxaa kaa hortaagan? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: yabna akhii, walaalkii wiilkiisiow, ilmo yar wey, waa nin laga weyn yahay, Cabdullahi bin Cumar baa ka weyn, wuxuu saa u leeyahay: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiow, ucayar, ucayar. Riwaayooyinka qaarkood qoyin bay ka dhigayaan ughayir ya ucayarta bal horta kuwad ucayaru in la ceebeeyo bi haadihi alaaya, aayaddan in lagu ceebeeyo ee wain daa'ifataan min maqtataluuda ah ee leeda fi'a baaqiyaha jirtee la dagaalan, ayadaasaad ku dhaqmi weyda in lagu ceebeeyo ki istaaggan ka istaagay oo walaa uqaatila aanan dagaalamin fitnadan aad adiga horboodayso, yaa axabu ilaya aan ka jeclahay min an ucayara in lagu ceebeeyo bi hadihi alaaya, aayaddana ka xanuun badan, allatii yaquulu Allahu tacala uu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan. Dhankaad ka fiirsan dhanka kalaan ka fiirinaya, soo maaret? Marka laba kooxood oo mu'miniin ah oo koox gardaran yihiin oo dowladda ka hor imaaday mala dagaalantid baa adiga taaganta. Inaan intaan aniga ka istaago aan fitna u arko, bannaankayga aan ka maro, yaa iga oo deen adiga aad igu jaayfayso igu cacaydo, yaa ii dhaanta inaan intaan dhex boodo dhiig muslim daadiyo aan soo galo. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam, mu'min qofkii dila jazihiisa iyo abaalkiisa waa jahannamo, oo ayadda hadhow laii qabsado lagu ceebeeyo oo la yidhaha ayaddana ku haysata ilaa aakhirihaa. Qaala wuxuu yidhi: fa in Allaha yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay, kiibaa qaaladan waa kii saa'ilkaa wey, rajulkii wey. Qaala wuxuu yidhi: fa in Allaha yaquul, Ilaahay soo kale ma aha aayad kale la soo ord, waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna fitna, ilaahayna fitna ka ahaanin oo laga waayo wax fitna iyo qaraaqilah oo dagaalka wada. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: qad facalnaa, waan samaynay, calaa cahdi rasuulillah, xilligii nabiga calayh salaam, id wakhtigii baan sameynay, kaana alislaamu, islaamku uu qaliilan yaraa, oo fa kaana arajulu uu ninku ahaa yuftanu kii la fidneeyo fii diinihi, diintiisa. Ka bax haddii kale waa lagu dili iyo waa lagu xidhi iyo waa lagu garaaci iyo waa lagu haysani. Xilli ay jirtay yaan furashada aan furanayna mustadcafiintii Maka, yaan geed dheer iyo geed gaabanba u marray, dagaal gallay, fitnadii zuulinay, Jasiiratulcarab oo dhan gacanta muslimiinta ay soo gashay. Imaa yaqtuluuhu, marka waqti muslimiinta la fidnayn jiray oo imaa yaqtuluuhu kuwii gaalada ee cadowgaha ee gacanta ku haya muslimka, imaa yaqtuluuhu inay dilaan wa imaa yuwahiquuhu inay xidhxidhaan ayay ahaan jirtay. Xataa kahura alislaamu, ilaa islaamka batay baan dagaalka wadnay oo falam takun fitna, fitna laga waayey, wax muslima maanta diintiisa lagu ciilayo ilaa laga waayey. Falamaa ra'aa markuu markaa adigana muslimiinta oo meel walba gaadhay baa dhexdoodii hadda dagaal xarbi ehli ah oo muslimiinta dhexdoodii ah ayaa u dagaalamaysa. Yaa u xaqnimo badan haddii la dhaho Cabdullahi bin Zubayr iyo Cabdilmalik bin Marwaanna, kanaaba saxaabi jaliilah oo xawaariyi nabiyi sal ly slam baaba dhalay, ilaa akhir waa imaam baan doontahay, ayaa saxaabi ah, asagaa baycada lala mubaayacooday oo ardo badan ay raaceen. Marka adigana waxaad u aragtaa inuu yahay fi albaaqiya inay tahay oo u gardaran yahay oo in lala dagaalo ay bannaan tahay oo Maka loogu tago. Marka taasuu ku radiyey. Falamaa ra'aa, markuu ninkii arkay, annahu Cabdullaahi bni Cumar laa yuwaafiquhu, inuuna waafaqaynin fii ma yuriidu, wuxuu rabay iyo qaabkuu rabay inuuna u waafaqaynin markuu ogaaday, qaala wuxuu yidhi: famaa qawluka fii Caliyin wa Cuthmaan? Waaka wuxuu soo dhutinay Cuthmaan iyo Cali ka warran, ka jawaab. Haddadanba waxaa jira qaar dhallinyarada ah dalabatulcilmiga oo fidnaysan oo aafo ku dhacday oo ku dhihi sheekh hebel ka warran, sheekh hebel ka warran. Carabtay ku badan tahay, carabtay ku badan tahay iyo Sacuudiga iyo ku badan tahay. Shaqadooda waxaa weeyaan sheekh hebel waa saa iyo sheekh hebel waa saa iyo sheekh hebel waa saa iyo waxaasoo maantooda lagu dhex jiraya tasniif, waxbaa la kala sanifaya oo la kala baaraya oo maantoon laga laadlaadaa.
Waxaa yaa u dirsaday, yaa kuu dirsaday waxaa ayada? Qof walba naftiisa iyo khaasatan nafsihi inuu ilaaliyo oo waxaa iska ilaaliya loo baahan yahay, oo acraadda muslimiinta gaar ahaan culummada in la iska ilaaliyo. Ibnu Casaakir wuxuu yidhi: luxuumu lculamaa masmuuma. Culummada hilibkeeda wax laga sheego la cuno waaba sun, dadka kale caadiga la mid maaha. Waa lagu maarata inxiraaf iyo nifaaq iyo xumaan iyo qofkii oo marka dambe laga yaabo salaadihiiba inuu ka tago ayaa imaata. Qof allaala qofkii ka laadlaada marka dambe khatar buu ku dambeeya iyo meel xun buu ku dambeeyaa. Marka ninkan fiiri, famaa qawluka fii Caliyin wa Cuthmaan? Cali iyo Cuthmaan ka waran. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, Cabdullahi bin Cumar: maa qawlii fii Caliyin wa Cuthmaan? Hadalkeedu muxuu yahay aan Cali iyo Cuthmaan ka hadli? Maxaan ka hadli oo Cuthmaan iyo Cali aan ka sheegi? Ama Cuthmaan fakaana Allahu, ilahay wuxuu ahaaday qad cafa canhu, kii cafiyey. Ilahay baa cafiyey. Dagaalkii Uxud haddii la cararay oo jab dhacay oo uu ka mid ahaa, Ilahay baa cafiyey subxana wa tacaala. Walaqad cafa Allahu canhum baa soo yaa ka dambaysay. Ilahay cafiye oo saamixiyey isagii raggii lamidka ahaaye. Dagaalkii Bederra nina lagumama canaananine, baycatu Ridwaan buu ka maqnaa haddaad tirina, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaaba bayco iyo heshiis gacantiisa kula mubaayacooday. Intuu Maka ku maqnaabayna arrintu iyay dhacday, nabigaana u mubaayacooday oo gacanta nabiga oga sharaf badneed gacantiise. Bederra gabadhii nabiga calayh salaam baa loo reebay oo xanuunsadeen oo la yidhi xanaaneeye. Uxudna waaba la cafiyo isagii raggii lamidka ahaaye. Fakarihtum, waxaad nacaysaan an yacfuwa canhu, Ilahay inuu cafiya hadda diidaysaan. Ilahay waa cafiyey, adna waa lagaa kari laaya oo inuu Ilahay cafiyaad diidan tahayba. Wa ama Caliyun, Calise, fabnu cami rasuulillaah, ina adeerkii nabiga weeye calayh salam, Cali bin Abi Taalib, aalu beyti rasuulillaahi. Haddana ina adeerkii nabiga calayh salaam, khaaska nabiga uu ahaa, guriga nabiga ku soo koray, awal ninkii u horreeye rumeeya dhallinyarada ayuu ahaa Cali radia allahu canhu wa ardaa. Xaggee joogta wey? Wa khatnahu, waana nabiga calayh salaam ninkay qaraabada ahaayeena gabadha nabiga qabay, nabigaa sodog u ahaa khatniga. Wa ashaara biyadihi, markaasuu gacantiisa ishaaro oo wuxuu yidhi: wahaadihi ibnatuhu, wataa gabadhiisii oo bintow gabadhiisi, xaytu tarown, meeshaad arkaysa gurigeediyuu ku yaallaa, gurigii Faaduma wakaa meesha ku yaalla soo maarti. Bartanka guryihii nabiga calayh salaam baa yuu ku dhex taallaa, halkaasi gurigii Faaduma uu ku yaallaa. Qof aan la jecleen oo aan aad iyo aad loo jecleen, xididtinimadiisa aan lagu kalsooneen, iimaankiisa, islaamnimadiisa, wanaaggiisa aan lagu kalsooneen, miyaa saa loo soo dhawaysan lahaa? Saa looma soo dhawaysteen. Nabiga su u jeclaa sala Allah aleyh wasalam fiiri, adigana waa laga kari leeyahay macnaha. Xadathana Axmed bnu Yunusin qaala xadathana Zuhayr ibnu Mucaawiyata Aljucfi qaala xadathana Bayaan bnu Bishrin can Wabara wasmahu Cabdiraxmaan, Wabarat bn Cabdiraxmaan Asulami, Wabarat bn Cabdiraxmaan Asulami qaala xadatahu qaal xadathanii Saciid ibnu Jubayrin baa ii warramay qaala kharaja calayna, waxaa nugu soo baxay, aw mase ilaynaa, xagga annaga Ibnu Cumar baa noo soo baxay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: kayfa tara fii qitaali lfitna? Dagaalka fitnada seed u aragtaa? Soo in qolo un baaqi oo lala dagaalama ma aha buu soo wadaa. Faqaala wuxuu yidhi: wahal tadri ma alfitna? Fitna waxay tahay horta ma taqaanaa? Kaana Muxamadun sala allahu alayh waali wasalam, nabigeena Muxameda wuxuu ahaa yuqaatilu lmushrikiin, kii gaalada la dagaalama, oo si fitnada loo waayo oo Ilaahay kayrkii shirkiga iyo gaalnimada yaa fitno ahe loo zuuliyo, oo muslimiinta tawxiidkooda la dhaawacayo ee lagu khasbayo gaalnimada looga qaado. Wa kaana adukhuulu calayhim, in loo galo gaaladana fitna, fitnay ahayd. Walaysa ka qitaalikum, dagaalkiinnan oo kale ma aha, cala almulki, aad boqortooye iyo madaxnimo u dagaalamaysaan. Meesha waxaad ku haysa adigu waa laba saf iyo muxuu ahaa boqortooyo iyo boqorro aad garab u noqonayso, yaad adigu u aragtaa in garab lagugu noqdo oo lagugu garab istaago. Taas markaa ma aha ogoonta ilow. Marka qofku waxa hawadiisa u yeerisay iyo adduunyadiisu mararka qaar intuu ku qurxiyo iyo aayad iyo xadiid isku kaa dulsaari, isku kaa dulsaari oo uu kuu maaratay kaaga dhigi waxaan wax diina iyuu kaaga dhigaya in madax iyo boqor iyo muxuu ahaa dad noocaasa garab loo noqdo, gaashaan loo noqdo, la difaaco, kuwo kalena la buquujiyo. Oo waxa hadda maaratay kambeenka la yidhaahdo wey ee markay imaato kuna laga dhigaayo wax malab ah oo la subki, midna dhulka la gelinayo, dhulka lala gelayo, waxyaalaha noocaas oo kale wey. Xataa qaarkood laga yaaba inay Qur'aan soo deliishadaan. Baaba wuxuu ku saabsan yahay fii qowlihi tacaala: yaa ayuha nabiyu, nabiganow, xarid ilmu'miniina, muminiinta waxaad ku boorisaa ood ku tirtirsiisaa cala alqitaali, dagaalka, oo ay diinta kor u qaadaan oo fii sabiilillaahi ay kor u kacdo, nacam, iyo diinta Ilaahay culya. In yakun minkum 20 saabiruun, tirada waa inaga badan yahay, laakiin sabir haddii la helo nasrigii Ilahay iyo guushiisana waa inala socotaa wey. In yakun minkum 20 saabiruun, 20 sabraysa oo si fiican maaragtay sabar kala qaatay, mujaahidiin oo mu'miniina hadday aad tihiin, yaqlibuu 200, 200 bay ka adkaanayaan oo halkiiba 10 nin buu iska xajinaya. Wain yakun minkum 100, 100 hadduu jira haddii aad tihiinna, yaqlibu 1000, 1000 bay ka qaalib noqonayaan. Min aladiina kuwii ka mida kafarow gaaloobay, biannahum qowmun wey laa yafqahuun, waxba fahmaynin.
Idinku diin iyo xaq baad u dagaalamaysaan, ayaguna waxay rabeen adduunya raadis wey. Qaala xadathana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyaynata Alhilaali can Camr ibnu Dinaar can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal lama nazalat, markay soo degtay, in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200, 20 sabraysa waxay ka adkaan 200. Fakutiba calayhim, lagu farad yeelay, anlaa yafira, inuun cararin, waaxidun qof muslima, min casharatin, 10 gaal. Faqaala Sufyaan baa wuxuu yidhi hayra maratin, mar ka badan, anlaa yafira, inuun cararin, 20 min 200, 20 in 200 ayna ka cararin oo halkiiba 10 nin buu iska xejin weye. Uma nazalat, waxaa soo degtay, alaana khafafa allahu cankum, hadda Ilaahay baa inaga fududeeyey. Fakataba, wuxuu Ilaahay qoray, anlaa yafira, inuun cararin, miatun min 200, 100kii nin oo muslima 200 ayna ka cararin, halkii ninba laba nin ayuu iska xijinayaa oo uuna ka cararaynin. Way naga tira badan yihiin iyo ma dhihi kartid kol haddiiba labalaab un ay tahay arrintu, labalaab un hadday tahay. Laakiin haddii labalaab ka badan yihiin ama ma ahe ay xooggooda ay ka badan yihiin, markaas waa bannaan tahay. Imaam Maalik raximahullah isaga wuxuu leeyahay takhfiifka ama muxuu ahaa labalaabku wuxuu soo gelayaa xagga tirada iyo xagga maaragtay cadadka iyo cuddada iyo qalabka ay wataan. Diyaaraday ku dagaalamaya maalan, madaafiic waaweyn, nuclear buu kugu soo dhufanayaa, isku diyaari, shafka ha u dhigine. Ayib, haddii markaa ay kaa tira badan yihiin waa kuu bannaan tahay inaad cararto haddii kaa badan yihiin. Marka ilaa mutaxarifan liqitaal aw mutaxayizan ilaa fi'a marka la leeyahay, waa in sidan arrintu ay tahay oo laba ay iskugu soo hagaagaysaan oo laba laab ay tahay. Fakataba anlaa yafira mi'atun min 200, 200 inayna ka cararin, 200 inayna ka cararin baa la qoray. Maxaad ka fahantay marka hadday ka badan yihiin la carari karo? Wazaada Sufyaan maratan nazalad, waxaa soo degtay, xarid ilmu'miniina cala alqitaal, ku boori, in yakun minkum 20 saabiruuna. Qaala Sufyaan wa qaala Ibnu Shubruma, wuxuu yidhi, Ibnu Shubruma waa taabici, Cabdullahi baa la dhahaa, Cabdullahi ibnu Shubruma kuufiyun taabiciyun wey, kuufi wey. Wa araa, waxaan arkaa buu leeyahay, caalim buu ahaa reer Kuufaada. Wa araa, waxaan arkaa, alamra, amarku, bilmacruufi, macruufka lays amro, iyo wanahyi, reebitaan, canilmunkari, iska reebana, mila hada, saasoo kale inay tahay. Oo haddii laba qof oo munkar samaynaya aad soo waajahdo, waa laba ee waxay noqon doonaan war looma haya hadhihine, ku sii daa oo wacdi oo waani oo wax u sheeg oo afka oola bax, afka oola bax. Laba qof hadday yihiin, haddii aad awood aad isbidayso ood ka jajabin karta waxay wataana oo laba aad iska celin kartana, sidaas oo kale wey, sida dagaalkii gaalada oo kale weeyaan, saasoo isaga ku tegey. Sidii maraatib ulmunkar iyo taqyiir ulmunkar waad garanaysaa, iyo xadiidkii man ra'aa minkum munkara falyughayirhu biyadihi, hadba siday tahay baa lagu dhaqmaya iyo qaabka tabartu, haddii kale carabkii ila akhirihi. Marka wuxuu isku qiyaastay imaamkan Ibnu Shubruma, Cabdullahi ibnu Shubruma Alkuufi, dagaalkii qitaaliga ah ee jihaadka iyo amru bilmacruf wanahyi can almunkar, lianna aljaamic baynahuma muxuu yahay? Maxaa jamcinaya? Waxaa weeyaan waa taxqiiqu alxaqi wa ikhmaadi kalimat albaatil. Mid walbaba xaqa oo la sugo, baatilka oo la damiyo ayuu u taagan yahay dagaalka qitaaliga ee jihaadka iyo amr bilmacruf nahy can almunkar. Marka halkaas iska shabahaan. Baabun fii qowlihi tacala alaana khafafa allahu cankum, hadduu Ilaahay inaga fududeeyey, wa calima ana fiikum dacfa. Alaanada waxay ka mid tahay min suwari naskhi, waxyaabaha lagu garto inuu waxaan alaana ku jiro uu naasikh yahay. Maxaa yeelay hadda xaadir buu ka hadlayaa, wax hore oo ka horreeyey buu ka daba tegey. Waxaa markaasi mansuukh baa la dhihi. Alaanada wax meesha ku jirtana naasikh weeye. Marka naskhana waxaa la dhahaa naskhu alafqali ila alakhaf, shay cuslaa oo la nasakho ila alakhafi, shay fudud lagu nasakho ayuuna maarata yahay ku fasiraa markay qaybinayaan alaaya ilaa qowlihi laga gaaro wallahu maca saabiriin. Xadathana Yaxya bn Cabdillahi Sulami akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaal akhbarana Jariir bnu Xaazim qaal akhbarani Zubayr ibnu Khiriitin can Cikrima can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal lama nazalat, markay soo degtay, in yakun minkum 20 saabiruuna yaglibu 200, 20kii sabraysa 100 boqol bay ka adkaan karaan. Shaqa daalika, wuxuu arrinkaa ku cuslaaday oo dhibay cala almuslimiina, xoogo culays u arkeen, laisma dhadhamaynin oo sabirkii iyo gadaal arrinta markaa hore way ka yar culays bu dareemeen. Xataa farada calayhim, ilaa uu ku farad yeelay anlaa yafira waaxidun min 10. Markii dambe way qaateen, laakiin Ilahay baa ka fududeeyey. Allaa yafira buu Ilaahay ku dul qoray inuuna cararin waaxidun qofkii min 10 10. Fajaءa takhfiifu, fududeyntii baa timid. Faqaala, markaasuu Alle wuxuu yidhi alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum mi'atun saabiratun yaglibuu 200. Qaala falama khafafa allahu canhu, markuu Ilahay ka fududeeyey min alcadda, tiradii markuu Ilahay fududeeyey oo halkii iyo laba la yidhi, naqasa, waxaa nusqaamay, min asabri, sabirkiina, biqadri maa khufifa canhum, intii laga fududeeyey qadarkeedii yuu sabirkiina hoos u dhacaya. Waa sidaas. Marka shaygan asaga ah aad wax culus uu yahay oo marka hore waa qaadi, laakiin marka dambe aad u baratay in lagula qaado iyo in lagu kaalmeeyey iyo marka dambe wixii waa kugu cuslaanaya, waa kugu cuslaanaya.
Hadba waxaan sida uu sabirkaana yahay buu waxqabadkiisana yahay. Mar allaala markii uu sabirka hoos u dhacana, shayga asaga aha marka waa hoos soo xismaya. Ayib, ama culayskiisii baa ziyaadaya. Labadii qof iyo marka waxaa labadii qof iyo hal markii la yidhi, sabirkii ay marka hore u sabraayeen xoog u lahaayeen, halkii 10 inuu muqaawameeyo iska hor istaago, sabirkii baa hoos u dhacay, sabirkii baa hoos u dhacay. Ayib, ninkii haddaay 10-ka qof u hortaagnaa ee shujaacadiisi iyo geesinimadiisu halkaa ay gaarsiisneed, qibma ay gaarsiisneed, hadda ninkii ma aha, hoos buu u dhacay. Ayib, baabun fi suuratu Baraa. Suuraddaasoo hadda ka hadlaya, suuratu Baraa la yidhaahdo, magacyo badan bay leedahay, ilaa 12 bay qaarkood gaarsiinayaan. Suuratu Baraa waa la yidhaahdaa, Tawbana waa la yidhahdaa, suuratu Tawba alfaadixa xataa waa la yidhaahdaa, tii fadeexinaysay munaafiqiinta in badan ka hadashay oo caddaysay oo bannaanka soo dhigtay. Marshadin, lafdigii mufradaadkiibuu kuu bilaabay. Marshad, waqcuduu lahum, u fadhiista gaalada, kullu marshadin ee kullu dariiqin buu kugu fasiray, waddo kasta u fadhiista. Ilan laa yarqubuuna fii muminin ilan walaa dhimma, qof mu'mina uma dhaafayaan, kumana dhaafayaan ilan walaa dhimma. Ilantii buu kuu fasirayaayo, alilu alqaraaba, qaraabo kugu badbaadin maayo. Wadhimma, dhimaduna alcahd, wax cahdi iyo heshiis iyo ballan aad laheedena kugu badbaadin maayo. Inahum laa aymaana lahum. Waliijatan, lafdigaa waliija ah, walam yattakhiduu min duuni illahi walaa rasuulihi wala almu'miniina waliija, kuwa aan yeelanin Ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniinta sokodooda aan samaysanin bidaana, gaalo iyo munaafiqiintii iyo kuwaasaa laga hadlayaa. Munaafiqiinta ee gaalada xiriirka la yeeshay ee wax u qorqori jiray, kuwaasaa la leeyahay Ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniinta sokodooda inaad samaysataan ma bannaana waliija. Waliija waxaa leeyahay kullu shayin, wax kasta oo adkhaltu aad dhex gelisa fii shayin shay yaa waliija la dhahaa. Marka muslimiinta buu ku dhex jiraa, gaaladii buu wararkoodii u gudbinayaa, waxa uu soo dhex gelinayaa. Marka welihii la rabay inuu muminiinta uu la yeesho lilahi wa rasul muminiin ayuu gaaladu la yeeshay bidaano xun. Ashuqa, asafar, lafdiga shuqada ah, walaakin bacudat calayhim ashuqa, waxaa dheeraatay oo fogaatay safarta ku fogaatay. Shaam ha loo dagaalamo oo Shaam ha la aado oo Tabuuk wey, qaswatu Tabuuk, masaafada ugu fogaatay. Ee hadduu ahaan lahaa qaniimada meel qaniimad ka helaysaan iska dhow hadday tahay, way bixi lahaayeen munaafiqiintii. Alkhabaal, khabaal lafdigaasaa laga hadlaya. Low kharajuu fiikum, munaafiqiintii hadhay iyo le waxba ha isku sii lugoonina oo waxba u arkina inay naga hadhaan baaba inii dhaantaba. Maxaa yeelay low kharajuu fiikum, haddayna raacaan, maa zaaduukum ilaa khabaalan. Fasaad un bay alfasaad baa lagu fasiray, fasaad iyo isku dir iyo muxuu ahaa inay ina cabsigeliyaan unbay inala socon lahaayeen. Ilahay baa naga reebay, Ilahay naga reebay. Waalkhabaalu waxaa kaloo lagu fasiro leeyahay musanifku almowt, mowtkaasaa dhimashadii geerida waa dhici kartaa. Qaarkood waxay leeyahay almu'ta in la yidhaahdo oo minka la godo oo haana lagu khatimo. Marka mu'tada waxay noqonaysaa almu'tu, waxay noqonaysaa aljunuun, waali iyo qarib ayaa marka lagu fasiraya. Walaa taftinnii, wa minhum man yaquulu idan lii walaa taftinnii. Kuwa munaafiqiintii baa la taabtay, laga hadlaya. Kuwa waxaa ku jira Jad Ibnu Qays buu ahaa mid la dhihi jiray. Waxaa la Ruum baa loo socdaa oo Tabuuk baa loo socdaa, qaniimada iyo haddaad qaniimo rabtana gabdho qurux badan. Markaas socaa la yidhi dagaalka gal. Markaasuu wuxuu yidhi hagu sheegin, waxaan ahay nin qowskeena way yaqaanaan, madeerta way taqaanaayo, nin naagaha ku balaayaysan baan ahay oo naagaha ku fidnaysan, hadhow inaan isxajin waayaan ka yaabay oon xumaan ku dhaco, fitna ku dhaco. Marka walaa taftinii ay laa tuwaabikhnii, hay fadliixinoo hay ceebeynin, hadhow ceeb iyo fadliixaan ku dhaciye, iga daa, aan iska cudurdaar gurigayga jooge, cudurdaar wax yuu ka dhigayaa. Mana ahe waxaa weeyaan gaal xuno, muslimiintaasuu diidan yahay inuu raaco. Karhan iyo wa kurhan waaxid, waa isku mid buu leh. Lafdiga karhan iyo lafdiga kurhana macnahooda waa un hal un, khasabkii wey. Qul anfiquu dawcan aw karha, wax bixiya lilmunaafiqiina idinkaoo daayiciin aho ninayna khasbayn ama idinkoo ina khasbay, laba gooraba lan yutaqabala minkum, sadaqadiina lama aqbalay. Maxaa yeele gaalaad tihiin, gaalla Ilaahay sadaqa kama aqbalo. Karhan mudakhalan yudkhaluuna fiihi la gelinaya, yadkhuluuna fiihi la gelinayo ama ay gelayaan. Low yajiduuna malja'an aw maqaaraatin aw mudakhalan wey, hadday helayaan meel ay lujuu, xisni iyo dayr ay galaan, ama maqaaraat kuhuufta buuraha waaweyn salkooda iyo meelaha qorrafyaha, aw mudakhalan ama salab iyo meel god aho dhulka ay galaan hadday helayaan, lawallow ilayhim yajmaxuun. Aayadda wakaas way geli lahayen, way jeesan lahayen, halkaas deer gelaya oo ku didaya. Ayib, mudakhalan ay yadkhuluuna fiihi ay galaan, yajmaxuuna isla aayaddan weeyaane, Lawallow ilayhim yajmaxuunadii yajmaxuuna ku fasirayo yusricuun, iyagoo degdegi ayay markaa geli lahayd, yusricuun. Waalmu'tafikaat, lafdiga mu'tafikaadka la yidhaahdo waa asxaabu Madyana waalmutafikaat. Mutafikaadka wuxuu leeyahay itafakat way gadoontay baa la dhahaa, ay inqalabad way dabagadoontay, bihim bihaa alardu, dhulkii baa ku dabagadoomay, ardadii baa gadoontay, qoladii dhulka lala gediye weeyaan reer Luud iyo ahwaa. Ahwaadaas tan alqaahu fii huwatin buu ku fasiray. Hadda markaa tan hadda aan ku jirray fii suurati Baraa'a ahwaada ka mid maaha, fii suurati Annajmi soo maheen, suurat Najmi walmutafakata ahwa. Marka istidraad weeyaan oo lafdi lafdiga u eg hadduu arko musanifka waa laacaya oo isku ka wadaa. Marka dabagadoontay ahwaa ee alqaahu wuxuu ku turay fii huwa. Huwaduna waxaa weeyaan almakaan alcamiiq, almakaan alcamiiq, meel qoraf ahoo god oo qawraarir ah oo dhulka ah ayaa lagu sii daayey wey. Huwatin ahwa bimacnaa alqaahu wuxuu ku turay fii huwatin ay fii makaanin saxiiq ama muxuu aha camiiq, meel fog. Cadnin, jannatu cadnin, lafdiga jannatu cadnintii ayuu ka hadlay. Cadnintaas khuldin wey, jannadii waaridda ee lagu waarayo qofkii galaa Ilaahay geliya subxaanahu wa tacala, Allah naga dhige, waa ku waarayaa jannadaasi, inay ka soo bixi maayo. Waxaad ishtiqaaqaad wuxuu yidhi cadamtu biardin, cadamtu baad dhihi, waxaan ku nagaaday, biardin baad dhihi, ey aqamtu waan ku nagaaday. Lafdiga marka cadan ay bimacnaa iqaama inay tahay. Wa minhu lafdigaas waxaa laga keenay macdin, waxaa ka mida macdin baa kamida, macdin, macdin. Wayuqaalu waxaa macdinta dee waa dhulkay ku sugantaa, muxuu ku sugan tahay, muqiim cala ardi waa la dhihi. Wayuqaalu fi macdani sidqin baa la yirahda, fi mamati sidqin, macdani sidqin. Waa suurad kale oo wuxuu ishaarayaa mufasirkeedii suurat alqamar, maqcadi sidqin cinda malikin. Marka maqcadi sidqin iyo macdani sidqin buu isku fasiraya, maqcadi sidqin ay macdani sidqin isku hal wey uu ka fasiraya. Yani marka waxaana lagu fasiraa maqcad sidqiga makaanu mardi, makaan mardi, meel lagu raadli noqonayo oo cinda malikin muqtadir ah, qofku ku raadli noqon oo run ah halkaas yuu ahaanaya sidqintaas. Alkhawaalif, khawaalif, lafdigaas khawaalifta ah fawaacil ayuu ku yimid. Khawaalif raduu bian yakunuu, waxay jeclaadeen oo ku raadli noqdeen munaafiqiinta inay ahaadaan maca alkhawaalifi. Khawaalifta marka ma rag baa mise waa haween? Kuwo macduuriin oo cudurdaar ahoo khawaalif la yidhaahdo, oo ama haweenkii oon dagaalba lagu waajibin, ama maehe rag macduuriin ahoo indhoolihii iyo naafadii ah, kuwa inay la hadhaan ku hadhaan oo ayagoon cudurdaarba leen dhex fadhiyaan bay rabaan, ay ku hadhaan ayay rabaan. Raduu bian yakuunu maca alkhawaalif buu ka hadlay musanifku, wuxuu yidhi alkhaalifu, khaalif oo mufradkii ah yaa khawaalif lagu jamciyey. Khaalifna alladii waa qofka, alkhaalifu alladii khalafanii, waa midka iga dib maray oo faqacadda fadhiistay bacdii gadaashayda, safar baa aaday, gadaal buu kaaga hadhay. Wa minhu yakhlufuhu fi lghaabiriina, ducadii baaba soo geli meeshaas. Yakhlufhu, Ilaahay inuu u dibdhigo khayr iyo wanaag fi lghaabiriina, kuwa hadhay, kuwa baaqiga. Abu Salama markuu dhintay ducadii nabiga alayh salaatu wasalaam uu ka mid ah, fakhlufhu fi lghaabiriin, kuwa baaqiga ugu dibdhig inta baaqiga ee hadhay, ehelkiisii carruurtiisii iyo khaliif oga noqo oo wax wanaagsan ugu bedel. Wa minhu waxaa la yakhlufu fi lghaabiriin, kuwa hadhay ee baaqiga ah wax khayr qaba Allah ugu bedelo, bedelkaas baa laga wadaa yakhlufudaas. Wayajuuzu wax tagay iyo wax haray, wixii haray baa khulf la dhihi. Wayajuuzu waxaa bannaan buu ku leeyahay musanifku an yakuuna nisaau min alkhaalifa, khawaaliftan hadda jamaca inay haween yihiin baa bannaan, oo jamacoodu iyaguna khawaalif waa ku imaadaaye. Marka mufradkeedii min alkhaalifati, khaalifa oo islaan oo hadhay oo jamacooduna khawaalif ay yihiin, haweenkaasay raduu rabaan bian yakuunuu macahum inay ahaadaan, an yahaadaan. Marka wayajuuzu an yakuuna nisa marka khawaaliftaas yumara wuxuu ku leeyahay raggna waa noqon karta, haweenna waa noqon karta. Wain kaana jamcu dukuuri, raggii u imow, haddii tahay jamac raga hadduu yahayna iyadana waa dhici kartaa, laakiin naadir weye, waa yar tahay. Oo muxuu ahaa fawaacil, fawaacil wasankaa fawaacila yaaba iska yar in maaragtay uu dukuur iyo rag ku imaado, ragga inuu ku imaado fawaacil yaa iska yar, ficilkaas ama wasankaasi fawaacila.
Wuxuu ku leeyahay wain kaana jamcu dukuuri hadduu yahay rag jamac rag ah, fainahu lam yuujad lama helin calaa taqdiiri jamcihi, jamciisa in lagu qadaro oo khawaalif iyo fawaacil ay ku imaadaan, fawaacil inuu ku imaado sida khawaalif oo rag loola jeedo way yar tahay, ilaa xarfaani, laba xarfun ba ku yimid buu ku leeyahay. Oo faris oo mudakara jamciisa wuxuu noqday fawaaris, fawaacil buu ku yimid. Wahaalig oo mudakarana hawaalig oo jamc ay ku imaadeen. Marka in faacil fawaacilkaas uu dukuur iyo rag ku imaado waa naadir, labadaasaa la helay buu leeyahay. Ku darso khawaalif haddii rag laga dhigo, ama haweenka ayaa inta badan loo isticmaalaa. Waa diidan yihin qaar, waxay leeyihin in badan baa la helo rag oo mudakarka jamcu mudakarna waa loo isticmaalaa ayay qaar culimada kamida qabaan. Alkhayraat, lafdigaas khayraat ah, wa ulaa'ika lahum alkhayraat ayaa u sugnaaday, khayraat bay leeyihiin. Waaxiduhaa mufradkeedu khayratun weeye, wa hiya alfawaadil. Khayraat maxaa loola jeedaa? Alfawaadil. Fawaadil jamcu yani dheeraad bay leeyihiin, khayraad badan iyo dheeraad badan bay leeyihiin. Murjawna muakharuuna, wa aakharuuna murjawnadii, kuwo kalaa jiro oo muakharuuna dib loo dhigay. Ashafa, ashafa lafdigaa shafa ah, aman asasa bunyaanu calaa shafa jurufin haarin buu ka hadlaya. Shafa, ashafiir, shafaada macnaheed waa shafiir. Shafiirkuna waxaa weeyaan wahuwa xadduhu. Shafiirka waxaa la dhahaa ceelka qarkiisa, ceelka qarkiisa iyo webiga qarkiisa yaa shafiir la yidhaahdaa. Wa huwa xadduhu waa irifkiisa iyo dharaftiisa wey, dharaftiisa ayaa hadda shafaa loola jeedaa. Shafaa ogaanayo shafaa jurufinti badanaade. Waljurufu maa tajarafa, oo wixii maaragtay dilaacay oo duleelsamay oo hog noqday, min asuyuuli, min ajli suyuuli, daadadkii darteed dhulka uu jeexay, iyo walawdiyati togaga. Shafaa jurufin haarin baa la yidhi, haarin bimacnaa haa'ir, dumay. Shafaa jurufin daad meeluu muxuu ahaa togaas qarkiisa qof saaran, togaasna waa tog juruf ah oo daadadku ay dilaaciyeen, haarin haddana hoobanaya, haarin, haarin ay haa'irin yanhadim, dumayo wey haarin. Laawaahu, laawaahu ayuu ka hadlaya. Ina Ibraahiima laawaahu, ina Ibrahim laawaahun xaliim, laawaahun xaliim. Marka awaahuntii buu ku fasiraya, wuxuu kugu fasiray shafaqan. Ibraahim waa awaah mutawaadica, mutadarica, ilahay u tadaruca, ilaahay barya. Marka wuxuu kugu fasiray shafaqan, dhamrin. Shafaqa hadda wuxuu ka wadaa alxilmu, iyo wa faraqan, cabsi darteed. Awaah weeyaan oo waa qof dhimrin badan oo haddana cabsi badan baa layidhi, cabsi badan. Marka xaliimkiina waxa weeyaan waa shafqigii iyo dhimrintii, awaahdiina waa faraqii iyo cabsidii wey. Waxaa kaloo dhihi karta shafaqanta cabsida ayadana waa loo isticmaali karaa, faraqanta cabsidii waa loo isticmaali. Awaahun xaliimtuna ayadana waa xilmigii weeyaan, min alxilmi ayuu ka ahaaday. Ayib, markaasuu abyaad shicir ah ayuu musanifka galay. Nin la yidhaahdo Almuthaqib Alcabdi uu iska leeyahay. Idaa maa qumtu arxaluha bilaylin ta'awahuu aahata arajuli alxaziini ayuu ku leeyahay. Idaa maa qumtu, markaan kaco, arxaluhaa inaan raro, bileylin habeenkii inaan raro haddaan u istaago, ta'awaha waa taahi, aahata arajuli alxaziini, nin walba haarsan taahiisoo kaluu taahi. Marka aah iyo taah iyo xanuun iyo shifqi iyo waxaasoo dhan cabsi halkaasuu kaala aaday. Ayib, baabun fii qowlihi tacaala baraa'atu min allahi wa rasuulihi. Ilaahay iyo rasuulkiisa beri noqosho ay ka beri yihiin ila aladiina kuwii caahadtum aad ballanta la gasheen min mushrikiina gaalada ka mid ah. Ballantooda wixii ka dambeeya khalaas oo u dhammaatay. Kuwii kalena 4 bilood baa la siinayaa oo ay arrimahooda isku soo aruuriyaan. Aadaanun wa aadaanun min allahi dii weeyaane, aadaanun bimacnaa iclaam, waa ogeysiin xagga alla ka timid wey. An allaha bariun min mushrikiina la iclaaminaya ina ilahay beri ka yahay mushrikiinta iyo rasuulkiisana uu beri ka yahay. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi udina udunun, lafdiga udunun, wayaquuluuna huwa udun, nabigay ku jeedaan calayhi salaatu wasalaam, waa udun. Maxay ka wadaan? Yusadiqu, wax kasta wuu rumayn, wax kasta wuu rumaysan, waad u tegi, waad u dhaaran, waa sax buu ku dhihi, soco waa yahay, waaba ducada lagugu dariba. Raxmaddii rasuulka calayhi salaam iyo dhimrintiisii iyo dulqaadkiisii Iyo muxuu aha xishoodka rasuulka iyo sabirkiisii ayay cay oga dhigayaan, cay bay oga dhigayaan. Waxay qul huwa udun, wixii loo sheego iska rumaysan. Tudahiruhum wa tuzakiihim, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim ti weeyaan, aad ku dahirayso oo wa tuzakiihim aad ku dahirayso, waa isku mide. Bihaa wa naxwuhaa, tudahiruhum iyo wa tuzakiihim bihaa iyo wa naxwiha wixii la mid ah, kaiirun way fara badanta. Saasuu ku lehay musanif, waa fara badan tahay buu ku leeyahay. Maxaa kaiir ah? Waxaa kaiir ah laba lafdi oo mukhtalifayn ah fi lmaadda, xagga muxuha eray ahaan iyo lafdi ahaan isku khilaafsan. Mid waa tadhiir, midna waa taskiya. Lafdi ahaan way kula duwan yihiin, muttafiqiina fi lmacna, xagga macnahana iskaga mid ah. Kaiir waa fara badan yahay fi luqati alcarab, luqada carabta way ku badan tahay buu ku leeyahay. Wuxuu rabaa inuu is-ogoleysiyo, uu kuu sheego labada lafdi way isxoojinaya. Tudahiruhum wa tuzakiihim waa isku mid, wayna badan tahay laba lafdi oo kala duwan xagga lafdi ahaan, macnuhuna iskaga mid yahay, way ku badan tahay luqat alcarab buu ku leeyahay. Tudahiruhum wa tuzakiihim biha wa naxwuha iyo wixii lamida, kaiiru waa fara badan yihiin laba eray oo kala maado ah inay isku macno noqdaan. Wazakaatu, zakaat waxaa kaloo lagu fasiraa alfaadii zakaadkii marka iyo haddana kuusii wadaa macaanim kale leedahay. Waxaa ka mid ah adaaca, daacadaa lagu fasiraa zakaat. Walikhlaas, ikhlaaska oo alla dartii wax loo sameeyana waa zakaat waa la yidhaahdaa. Wagayriha macnaa namaana waa la yidhahdaa iyo ziyaada iyo macaani badan bay leedahay. Laa yuutuuna azakaata laa yashhaduuna an laa ilaha ila allah buu kugu fasiray. Marka waa aayad kale oo fii suurati Fusilat ku jirta, waweylu lilmushrikiin aladiina laa yuutuuna azakaat. Mushrikiintii buu weyl u sugnaaday, waa kuwe? Aladiina laa yuutuuna zakaat, aan la iimaanayna waxay ku dahirmi lahaayeen laa ilaha ila allah ayuu kugu fasiray. Laa yuutuuna zakaata ay laa yashhaduuna, aan qiraynin an laa ilaha ila allah, tawxiidka aan qabsanaynin, kuwaasa inkaa ku dhacday. Yudaahiuuna lafdigaas weeyaan. Marka yudaahiuuna yushbihuuna waa niman wax shabahaya, yushbihuun ya yushabbihuuna ah ya inishida yushabbihuuna ey yatashabbahuuna bay noqon. Markaas waxay isku shabahayaan. Yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu, kuwii gaalada bay isku shabahayaan. Kuwa yuhuudda waxay tii Cusayr ibnullah, nasaara soo boodo waxay dhaheen Masiix ibnullah, mushrikiintii baa malaa'ikatu banaatullah, ayagaa maaratay isshabahaya oo waxaasay isku wadaan, ninba ninka kale uu wax kaga dayan, xumaantii iskaga dayanayaan wey yudaahi'uun. Qala xadaثna Abulwaliid الطayaalisi Hishaam bn Cabdilmalik qaala xadaثna Shucayb bn Xajaaj can Abi Isxaaq الSabeyci qaala samictu Albara bn Caazib radi allahu canhu yaquul aakhiru aayati nazalat, aayaddu u dambaysay soo degtaa yastaftuunaka qul illahu yuftiikum fi lkalaala bay ahayd, wax dhaxal ku saabsan aayaddaasa u dambaysay. Wa aakhiru suuratin, suuradda ugu dambaysa marka suurad laga hadlayona nazala soo degtay Bara, suuratu Bara ayay ahayd. Waa kii sanadkii dee sagaalaad oo Abubakar uu ciidanka xajka hogaaminayay ayay soo degtay oo la yidhi gaarsiiya gaalada hala gaarsiiyo. Marka min aakhiri suwar bay ka mid tahay. Baabun fasiixuu fi lardi, gaaladii baa waxaa leeyahay dhulka siyaaxa oo iska dhex socda, dukhuulan wa khuruujan aaminiin, idinkoo aamin ahoo nina ka cabsanayna siyaaxa iyo dalxiis waan idin ogolya. Meeqa? 4 ashhur, 4 bilood baad feesta tihiin baa layidhi, na dhex wareega, wixii ka dambeeya khalaas. Waclamuu, waxaad ogaataan annakum hayru mucjizi illah, in ilahay inan cajis gelin karin oo ka baxsan karin, wa an allaha ilahayna mukhzil kaafiriina, gaalada inuu dullayn ogaada. Fasiixuu yuu fasiray oo siiruu buu ku fasiray, socda cabsi la'aan afartaa bilood. Xadaثana Saciid bnu Cufayr qaala xadathanii Allayth ibnu Sacdin can Cuqayl bn Abi Khaalid bn Caqiil can Ibni Shihaab Azuhri akhbaranii Xumayd bn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaal bacanii, waxaa i diray buu Abu Hurayra, Abu Bakar baa i diray fii tilka alxajati, xajkaas, xajadaasi iyo xajkii fii xajka uu sheegay tilka uu leeyahay sanadkii sagaalaad wey, sanadka sagaalaad ee hijrada nabiga muunan xajka imaanine Abubakar buu yidhi adaa hogaanka maanta xujayada hogaaminaya, waa ka hadhay. Kadibna Cali buu ka daba diray oo uu yidhi aayaddaasi suuratu Bara dadka gaarsii baa Abubakar, laakiin wixii ku saabsan naqdu lcahdi, ballamihii iyo isdhexqaadkii iyo wixii ku saabsanaa muxuu ahaa cahdigii iyo oo lasoo dhoweeyo, wixii 4 bilood looga dhigay iyo kuwii maarata cahdigoodii lahaa, cahdigoodii waqtigiisi wax ka dambeeya la yidhaahdo ma soo geli kartaan xarabkii Maka iyo arrimahaas oo la iclaamiyo inaan sidii hore arrintu aynan ahaanaynin. Waxaa asal carabtu ay yaqaaneen oo caado u ahayd haddii heshiis qolo ay nin madaxa iyo dad kale ay heshiis galaan oo heshiiskii in wax laga bedelo la damco, waxaa un bedeli kara ninkii madaxdaha ama qaraabadiisa qof kamida, ama qaraabadiisa qof ka mida. Saa darteed buu Cali ka daba diray nabiga alayh isalaatu wasalaam.
Ayib, markaa tiibuu ka hadlaya, wuxuu leeyahay bacahanii Abubakar baa ii diray fii tilka alxajati, xajkaas, fii mu'adiniina, kuwa iclaaminaya, mu'adiniin kuwa iclaaminaya oo iclaanka iyo gaadhsiinta dadka u xil saaran baan ka mid ahay buu leeyahay Abu Hurayre. Fii mu'adiniin, fii jumlati mu'adiniin, kuwa mucliniina wax iclaaminaya oo bacahum uu diray Abubakar yowma naxri, maalintii ciidda aheedee 10 ay bisha aheed, xujayadoo dhan ay iskugu imaanayaan Mina, maalintaasaan iclaaminaynaa. Yudinuuna, mu'adiniintaasi waxay iclaaminayaan bimina ee fii Mina, Mina gudaheeda ayay ka dhex iclaaminoo waxay ku dhawaaqi anlaa yaxuja bacda alcaami, sanadka kadib inuuna soo xajin karin mushrikun gaal, walaa yaduufa bilbeyti, beytkana uuna dhawaafi karin curyaanun qof qaawan. Iyagoo qaawan oo salaqlayn bay iska dhawaafi jireen Kacbada. Allahda intii laga reebo la dhaho ku soo dambowdeene, dembi baa ku soo gasheene, marya halkaa dhiga intii la dhaho, iyagoo qaawan bay saa u wareegi jireen Kacbada, rag iyo haweenba, rag iyo haweenba. Marka waxaas waxaa li khuraafaadka Quraysheed wey ayay nagu harowsan jiray, isticmaar buu ahaa. Marka shareecada waxaas o dhan kor yeeshay. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid baa la yidhi, isqurxiyey oo dharkiinna iyo cawradiinna idinkoo asturo weliba isqurxiyey, masaajidda iyo beytka Ilaahay iyo meelaha cibaadada tagaa la yidhi. Yaa inii diidi kara wax Ilaahay inii xalaalay oo ayib ah? Waxa waxba kama jiro. Laa yaduufu bilbeyti curyaan. Arrimahaasay marka saxaabadan ku dhawaaqayaan. Qaala Xumayd bin Cabdiraxmaan wuxuu yidhi uma ardafa rasuulullah, kadib nabiga wuxuu ka daba diray, ardafa bicaliyi bin Abi Taalib buu ka daba diray Abubakar, wa amarahu, wuxuuna nabiga Cali amray an yuwadina, inuu ogeysiiyo binuzuuli baraati, bara soo degitaankeeda, suurat bara soo degitaankeeda, binuzuuli baraa'a inuu dadka u sheego suuradda inay soo degtay, inama almushrikuuna najas falaa yaqrubu masjid alxaram bacda caamihim haada. Arrimahaasa marka Cali ow adiga waxaa la yidhi uqun oo gaarsii. Qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi faadana macanaa, waxaa nana socday oo nana cilaaminaya la jirka annaga Caliyun, Cali baa nana jiray yowma naxri, maalintii ciiddaheed, fii ahli Mina, reer Mina gudahooda, gaali muslim baa lasdhex fadhiya, bibaraa'ati suurati bara soo degitaankeeda ku dul akhriyey, wa anlaa yaxuja, inuuna soo xajin, bacda alcaami, sanadkan kadib, mushrikun gaal inuuna soo xajinin ayay bara ka hadashay, walaa yaduufa bilbeyti, Kacbadana uuna dawaafin curyaan isagoo qaawan, khuduu ziinatakum bay ka hadashay. Baabun fii qowlihi tacaala waadaanu min Allahi wa rasuulihi. Fi ay suura khuduu ziinatakum cindakum ya bani aadam khuduu ziinatakum fi suurati Acraaf, soo ma taa Acraaf wey ayadu ka ta. Waadaanu min Allahi wa rasuulihi, iclaam xag Alla ka soo fulaya rasuulka ila naasi, dadkana ku wajahan, yowma alxaji alakbari, maalinta xajka weyn. Xajulakbar maalinta ciidda la dhahaa, maalinta xujaydu dhammaantood camalka xajka ugu culus weeyaan ee taxallul awal iyo thaani labadaba u dhacayo, way xalaaloobayaan maalintaas. Jamratu caqaba la tuuray, timaha la xiirtay, xoolihii la gowrac, dawaaful ifaadlo ku darsatay. Marka yowmulxaj alakbar baa lagu magacaabay. Maalintaasaa la iclaamin ana Allaha bariiun, beri ka yahay, min almushrikiina, gaala iyo warasuuluhu, ana Allaha bariiun min almushrikiin wa rasuuluhu, inuu beri asaguna ka yahay mushrikiinta, rasuulkuna uu beri ka yahay. Fain tubtum, haddaad toobad keentaan ood mu'miniin muslimiina noqotaan, nina inaga fiijin maayo, fahuwa khayr lakum, khayr baa inugu jira. Wain tawallaytum, haddaad jeesataan oo gaalnimadiina ku sii gafuur xumaataan, faclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinku inaad hayru mucjiziillah, ilahay waxba yeeli karin, ilahina ayna ka fakan karin. Wabashir aladiina, kuwiina waxa u bishaaraysaan, kafaruu gaaloobay, bicadaabin aliim, cadaab aliim ah oo u bishaaray. Aadaanahum aclamahum, aadaanahum buu ogeysiiyey, bimacnaa aclamahum baa ugu fasiray. Xadaثna Cabdullah bn Yuusuf Atanisi qaal xadaثna Leyth qaal xadaثanii Cuqayl bni Khaalidin qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi faahbaranii Xumayd bin Cabdiraxmaan baa ii warramay ana Aba Hurayrata qaala inuu yidhi bacahani Abu Bakr radi allahu canhu yaa i diray fii tilka alxajati, xajkaas, fi lmu'adiniin, dad iclaaminaya, wax ogeysiinaya, bacahum uu diray Abubakar buu igu daray anna Abu Hureyra wey, yowma naxri, maalintii ciidda ee xoolaha la gowracayay. Yu'dinuuna, mu'adiniintaas waxay ogeysiinayaan, bimina, Mina gudaheeda, allaa yaxuja, inuuna xajin, bacda alcaami, sanadkan kadib, mushrikun gaal, walaa yaduufa uuna dawaafin, bilbeyti, Kacbadana, curyaanu qof qaawan. Qaala Xumayd wuxuu yidhi uma ardafa nabiyu, nabigaa wuxuu ka daba diray calayhi salaam bicaliyin, Cali bin Abi Taalib, faamarahu, Cali buu amray, an yu'dina, inuu dadka ogeysiyo ama yu'adina, inuu iclaamiyo, bibaraa'ati suurati, bara soo degitaankeeda. Qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi faadana macana, waa nana iclaamiyey Caliyun, Cali waa nana iclaaminayay oo ogeysiinayay, fii ahli Mina, reer Mina gudahooda, yowma naxri, bibaraa'ata buu asagana u taagnaa inuu akhriyo oo ku dul akhriyo, wa anlaa yaxuja bacda alcaami mushrik, sanadka kadibna gaal inuuna soo xajinin. Gaalo waa imaan jirin xajka, waa loo diiday. Muslim haddaan ahayn maya la yidhi. Walaa yaduufa bilbeyti curyaan, qofka asagoo qaawanna, caadaat aljaahiliya, dhaqankii xunxumaa oo dhan baa la dahiray oo la yidhi idinkoo qaawan ma soo geli kartaan baa la yidhi. Dharkiina xidha. Ila aladiina caahadtum min almushrikiin, waxaan ku jirin oo ballantoodii iyo heshiiskoodii cahdigooda loo daynaya kuwii mushrikiintaha iyo cahdiga aad la laheedeen, kuwii aad ballanta la gasheen mushrikiintaha cahdigoodii baa loo daynaya. Faatimuu ilayhim cahdahum wey, cahdigooda baa loo dhammaystiri.
Markay dhammaystirtaan khalaas. Xadaanii Isxaaq qaala xadaanii Yacquub ibn Ibraahim, Yacquub ibn Ibraahim Azuhri weeyaane, Yacquub ibn Ibraahim Adawraqi baa jira oo sheekhu Albukhaari wey ka asaga, kana maya waa sheekhu sheekh Yacquub ibn Ibraahim ibnu Sacad bin Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhriy qaala xadathana abi can Saalix ibni Kaysaan can ibni Shihaab Azuhri can Xumayd bin Cabdiraxmaan Azuhri isaguna ana akhbarahu ana Aba Hurayrata akhbarahu ana Aba Bakr radi allahu canhu bacaahu, Abu Hurayru diray fi lxajati alatii xajkii amarahu uu amiir ka dhigay Rasuulullahi, uu amiir ka dhigay Abubakar calayhaa xajka korkeeda qabla xajat alwadaac, xajat alwadaac intaan la gaarin sanadkii 10aad ahayd, sanadkii ka horreeya sagaalaad buu wuxuu amiir ka dhigay nabigu Abubakar. Marka imaaradii madaxnimadiisii marka ku tasarufayaayo wuxuu sameeyey marka lajno iyo guddi gaara oo iclaamisa arrimihii loo soo dhiibay. Fii rahdin baan ku dhex jiraa buu leeyahay Abu Hurayra, koox yu'adinu iclaaminaya fi naas dadka dhexdooda anlaa yaxujanna yuuna soo xajinin baan dhahayna bacda alcaami sanadka kadib mushrikun gaal, walaa yaduufa bilbeyti kacbadana yuuna dawaafin curyaanu mid qaawan. Fakaana Xumayd wuxuu yaquul yowmunaxri, maalinta yowmunaxriga yuu dhihi jiray, yowm alxaj alakbar weeyaan, yowmunaxri waa yowm alxaj alakbar oo ka aayadaasaaba sheegtayba min ajli xadiidi Abi Hurayra, Abu Hurayra xadiidkiisii oo aayaddu marka yowm alxaj alakbar tiri, Abu Hureyrana uu yowmunaxri iyo Mina uu sheegay, ayaan ogaanay inay tahay yowm alxaj alakbarka suuraddu ay sheegtay inay tahay maalinta 10aad ee bisha Dilxija ama Carafa ee xujaydu ay meeshaasi ku jiraan, acmaasha xajka xooggiisa la qabanayo ayaa yowm alxaj alakbar loo jeedaa. Baabun qowluhu tacaala faqaatiluu aimata alkufri inahum laa aymaana lahum. Aimada madaxda waaweyn ee gaalada gacantiina aad soo gasho laaya, inahum laa aymaana lahum, wax aymaan iyo dhaar iyo cahdi ay leeyihin ma lehe. Xadathana Moxamed bn Muthana Alcanazi Abu Muusa Azaman qala xadathana Yaxya bnu Saciid alqataan qala xadathana Ismaaciil bin Abi Khaalid qala xadathana Zayd bn Wahbin qaala kunaa waxaan ahayn cinda Xudayfa, Xudayfa bnu Yamaan radia allahu canhu baan agtiisa joognay. Subxaan Allah, waqtigiisu orday ayaan la joognay buu leeyahy. Kunaa cinda Xudayfa faqaala wuxuu yidhi maa baqiya min asxaabi hadihi alaaya, aayaddan faqaatiluu aimata alkufri inahum laa aymaana lahum dadkii ku soo degtay ee ka hadlaysay ma soo harinoo ma baaqi noqonino ma noolo ilaa alaaa, saddex baa ka nool, saddex gaal. Walaa min almunaafiqiina, munaafiqiintina ilaa arbaca, afar baa munaafiqiintana ayaana ka nool. Aad buu yaqaano Xudayfa, moogtahay munaafiqiinta nabiga u shegay sal slam. Faqaala acraabiyu, mid reer baadiyaha wuxuu yidhi inakum asxaaba Muxamed, inakum idinka asxaaba Muxamed baan khasiisi ama yaa asxaaba Muxamed, Muxamed asxaabtiisiye, tukhbiruunana waxaad noo sheegaysaan waxay arrimo falaa nadri, mana ogin anaga arrimaad sheegaysaan, marka arrimahaasna anagu waxba ka garan mayno. Famaa baalu haaulaa'i, munaafiqiintii dhammaadaad leedahaye, famaa baalu haaulaa'i, kuwan maxay yihiin xaalkooda, aladiina kuwa yabquruuna qufanaya oo qufaya fii buyuutina guryaha anaga, kuwa guryaha intay noo soo quftaan dhacaya, wayasruquuna xadayadeenna aclaaqana naftaana waxay ku dheganayd. Aclaaqa waxaa weeyaan min alcalaaqa, calaaqada hadda waxaa loo jeedaa maa tacliqu bihi nafsu min nafaa'is ilamwaal, xoolihii naftaanada ay ku dheganeed ee aad u jecleen, tuugga intuu soo qufo dhulka anaga deena guryaha soo qufta deena guranaya, kaa muxuu yahay? Munaafiq buu xagga la aaday. Qaala wuxuu yihi ulaa'ika alfusaaq, war kuwaa faasiqiin weeye. Way kala tahay qofkan inuu yahay qof muslim oo hallaabay oo inkaar ku dhacday oo faasiq ah iyo inuuba gaalba yahayba munaafiqa oo caloosha gaal ka ah, way kala tahay. Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan gaaladii iyo munaafiqiinta ayadda ka hadlaysae, faasiq waa jiri, ulaa'ika alfusaaq. Marka yasriquuna aclaaqana iyo akhlaaqana, nusakda qaar qoyin bay ka dhigayaan akhlaaq. Marka yaqliquuna yasriquuna way xadayaan akhlaaqa, qufulkii bay nagala tegayaan. Quful haddii la qaato oo la xado gurigu waa furan yahay, way soo galayaan hadhow ama way jabsanayaan, intaba waa la yidhi. Qaala ulaa'ika alfusaaq ajal, kuwa aad sheegaysa adigu waa fusaaq, warkayga ku soo noqo, ajal waa runtay buu ku leeyahay, waa runtay oo lam yabqa ma harin minhum kuwaasi aan ka hadlayo munaafiqiinta aayadda ku soo degtay ilaa arbaca. Hadalkay saas weeyaan, waan kugu soo celiyay ku leeyahay. Afar baa ka hadhay, axaduhum weliba midkood afarta hadhay qaar baa silax la nool, shaykhun oday baa ka mida, kabiirun duqobo cantantaba, low shariba almaa hadduu biyo cabo albaarida qabow lamaa wajada aan helaynin bardow qaboweysa. Oday waxaa jira ciridka dhammaaday oo aan dhadhan iyo macaan iyo kuleel iyo qabow midna aan kala garanaynin oo ka tegey, uu ka tegey dhadhankiiba ka tegey iyo dareenkiiba ayaaba ka mida. Biyo qabow buu cabbi mana dareemayaba, yaaba kamiduu leeyahay, saa loo silciyey. Baabun fii qowlihi tacala waladiina yaknizuuna adahaba walfida walaa yunfiquuna fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa yaknizuuna dahaba, xoolaha dahabka iyo fidada kuwa bakharaya aruurinaya, walaa yunfiquuna aan ku bixinayn fii sabiili jidka Ilaahay, fabashirhum waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin cadaabkaasoo aliimin guba.
Cadaab aliim baa ugu bashaaree. Qaala xadathana Alxakam bnu Naaficin, kunyatuhu Abulyamaan, soo maartid waa lagu hoosgelinayaa. In badan Abulyamaan baa la dhihi jiray, maanta magaciisu uu halka soo dhigay. Sheekhaasuna in badan ka wariyaa Shucayba sheekhiisi ah. Abulyamaan Alxakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza qaala xadathana Abu Zinaad Cabdullah bnu Dhakwaan ana Cabdiraxmaan Alacraj xadaahu anahu qaala xadathanii Abu Hurayra radia allahu canhu, Abu Hurayra i warramay, annahu samica rasuula Allah, inuu nabiga maqlay calayh salaam oo yaquulu leh: yakuunu kanzu axadikum, axadkiina xoolihiisa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, lacagaha iyo waxa meel la dhigto ee la aruurinayo akoontiha laga buuxini, maalinta qiyaama wuxuu noqon doonaa shujaacan ayuu noqon doonaa, mas abaysa aqraca hiire leh. Sunti baa intay ka badatay ayay timihii ka buubeen. Markaas xoolihii waxaasuu isku bedelaya, mas isku bedelaya. Markaasuu intuu qofka luqunta iskaga wareejiyo ayuu deena labada qal yuu saa ugu dhagaya, labada daan. Wuxuu leeyahay: ana kanzuka, ana maaluka, xoolahaadii iyo kanzigaadii baan ahay. Sayudawaquuna maa bakhiluu bihi yowma alqiyaamati wey. Mas baas yaa looga dhigi. Waa qofkaan zakada bixinin ee xuquuqda iyo waajibaadka xoolihiisa aan ka bixinin wey. Hadduuse xuquuqda ka bixiyo waajibaadku, xoola waa yeelan kara qofka, taajirna waa noqon karaa. Waxaa la diidan yahay inaad aruurisood manuuc noqoto, jamuuc manuuc, xoolaha aruuri oo haddana diido oo waxba ku bixinin xaqa iyo dariiqiisi iyo dadkii mudnaa iyo wixii kugu lahaa xaqa. Xadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadathana Jariir ibnu Xaazimin can Xusayn can Zayd bni Wahbin qaal marartu calaa Abi Dar. Wuxuu leeyahay Abu Dar baan soo maray, Abu Dar Alghifaari Jundub bnu Junaada radia allahu canhu waan soo maray, Rabadaan ku soo maray. Rabada waa meel Madiinaan ka fogeen. Faqultu waxaan iri buu yidhi: maa anzalaka, maxaa ku soo dejiyey, bi hadihi alard, dhulkan cidlada ee magaalada weyneeda Madiine eed ma dhex joogtid, magaalooyin kale ma joogtid, cidladan maxaa ku dejiyey? Qaala wuxuu: kunaa bishaam, Shaam baan ka soo guuray oon joogay. Faqara'tu, waxaan akhriyey, waladiina yaknizuuna dahaba walfida walaa yunfiquuna fi sabiili illahi fabashirhum cadaabin aliim. Kuwa xoolaha intay aruuriyaan aan nafaqaynin naara u bishaaree. Marka xoola see loo aruurini? Bixi waxay gacantaada soo galaba bixi. Sanuu qabay asaga Abudar, saasuu qabay. Kanzigaasoo dhan uu diidan yahi in xoolo la aruuro isku kaa imaadaan, maciishadaada iyo noloshaada isticmaal, wixii kale dadka sii. Cadaab baa haddii kale oo wuxuu dhihi jiray: bashir ilkanaaziina biradiifin, yani dadka xoolahada aruuriya waxaa u bishaaraysaa dhagax kulul oo intii naaska laga saaro garabka salkiisa ka bixi, garabka fiidiisa ka bixi, haddana garabka carjuntiisa intii laga soo saaro naaska ka bixi, saasuu dhihi jiray. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: maa haadihi fiina? Mucaawiya oo markaa Shaam jooga oo waali ka ah Cuthmaan bin Cafaan xilligiisii yaa wuxuu ku yidhi: Abudarow, aayaddan maa haadihi, aayaddan kama hadlayso fi annagana kama hadlayso. Maa haadihi ma aha ila fi ahli kitaab, ahlukitaabka iyo gaaladay ka hadlaysaa ee annaga ma aha. Qaala wuxuu qultu waxaani inahaa la fiina wa fiihim, annaga iyo ayagaba way ka hadli. Abudar waa sax, annaga ayagaba way ka hadli, laakiin kadib baa xoolihii zakadii baa imaatay, zakadii baa xoolaha dahirtay. Waan arki doonaa xoolaha markaad zakada ka bixiso oo waajibaadka kale aad ka bixiso, fi lmaali xuquuqan hayri zakaat baa jirtee, wa min xuqihaa xalbuhaa yowma wirdiha. Geela markuu nabiga ka hadlaya calayh salaam, xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mida meesha samada iyo dawda iyo xoolaha lagu waraabinayo in dadka loogu liso yaa kamida. Almuhim xoolaha xuquuq baa lagu leeyahay, laakiin xoola waad yeelan kartaa, wada bixi laguma laha, wax wada bixi xoolaho dhan laguma laha. Baabun yowma yuxmaa calayha fii naari jahannama, maalinta lagu kululeyn doono naartii jahannama xoolahoodii iyo lacagihii. Fatukwaa biha jibaahuhum, markaasaa wejiga lagaga gubi oo lagaga baasi. Tukwa waxaa lagaga feereen oo lagaga dhejini biha jubahum wejiyaalkooda iyo wajunuubahum dhinacyahoodii waduhuurahum dhabarka lagaga dhejin. Yuqaalu waxaa la dhahay: hada maa kanastum, waxaad aruurinayseen kanzigiinaha waa kan, lianfusikum aad u aruuriseen, calaa anfusikum bay hadda noqotay. Marka hore lianfusikum ayaad u aruuriseen oo nafci baad u moodayseen, laakiin hadda idinkay madaro inagu noqotay. Faduuquu dhadhamiya maa kuntum taknizuun, wixii aad jamcinayseen xoolaha cadaab buu isku bedelay, dhadhamiya cuna oo maarata cadaabkeedii ahayna tijaabiya wey, jaribu waa soo maray. Waqaala Axmed bnu Shabiib ibnu Saciid qaala xadathana abi can Yunus ibnu Yaziid Eyligi can ibni Shihaab الZuhri can Khaalid bn Aslam qaal kharajna maca Cabdillaahi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar annagoo la soconnaan baxnay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: hada qabla an tunzila zakaat. Aayaddan waladiina yaknizuuna dahab walfida ka hadlaysa iyo yowma yuxmaa calayha hada iyo ciqaabta ka hadlaysa waa intaana zakada aan la waajibinin bay ahayd. Falama unzila, markii zakada la soo dejiyo la waajibiyey, waatuu zakaat iyo waatuu xaqa yowma xasaadihi iyo zakadii la soo dejiyey, jacalaha Allahu, ilaahay wuxuu ka dhigay zakadii duhran, mid dahirta lilamwaali, xoolihii o dhan oo marka hore isla nijaasaysnaa oo sab la yeelo lala'aa oo haddaad bixin weydo waa cadaab bay isku bedeli lalahaa ayaa zakada imaatay. Zakadii marka waxaa khud min amwaali sadaqata tudahiruhum wa tuzakiihim biha.
Xoolihii bay kuu dahiri. Intaad bixisay intii kale kuu dahiri oo xalaal kaaga dhigi oo cudurkii iyo xumaantii kaaga saari oo Ilaahay subxaanahu wa tacala dembi dhaaf uu kaaga dhigi. Marka intaa dambe xalaal waxaa xalaaleyni zakada aad bixisay. Qofkii zakada bixin waaya ka warran marka xoolihiisa waa nijaasaysan yihiin. In wixiisa la cuno oo loo dhawaado maaha, la iska ilaaliyo wey. Zakada baad bixin waaye. Ayib, waxay baaray baabun fi qowlihi tacaala thaniya ithnayni id huma fi lgaar. Ya tu aan ka booday, waa degdege, waan degdegayaa, waktigii baa mogtahay dadka qaar saacadda aad loo fiirin markii waqtigu soo dhawaado. Ayib, baabun ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. Bilaha tiradooda Ilahay agtiisa 12 bilood wey. 12-kaa bilood waa kuwan qamariga ah ee bisha Muxaram la yihahda ka bilowda ee zaka, bisha Dilxijana 12aad ay tahay, bisha 12aad islaamka Ramadaanka ka mid ah. 12-kaa bilood weeye bilo horta. Fii kitaabillahi bay ku sugan yihiin yowma khalaqa asamaawaat, cirarka iyo walardi maalinta la abuuray ayayna maktuub noqdeenoo la qoray. Minhaa waxaa ka mid ah arbacatu xurum, afar xurmo leh ayaa jirta oo wax badan bilaha kale ka fadli badan oo wax badan la xeerin oo la ilaalin oo xurmo leh oo xataa aan qisaastii iyo muxuu ahaa waxaan u jeedaa dagaaladii iyo wixii la joojini, dagaaladii la joojini. Minhaa arbacatun xurum. Dalika diin alqayim, diintii toosneed baana sidaa ah in la ilaaliyo bilahaas 12-ka ah iyo afartaa bilood. Daalikadaasi 12-ka bilood bilahna waa loo celiyaa, arbacatu xurumta waa loo, afarta bilood xurmadana waa loo celiyey. Ee falaa tadlimuu fiihina anfusakum, naftiina ha dulminina. Alqiyam huwa alqaa'im, qaa'im u taagan. Xadaثna Cabdullahi bn Cabdilwahaab qaal xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayub can Muxamed bn Abi Bakra can Abi Bakrata can Nabi sal slam qaal ina azamana qad istadaar, zamankii waa soo wareegay ka hay'ati siduu ahaabuu ku soo noqday yowma khalaqa Allahu asamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulka maalmuhu ilahay markuu Ilaahay abuuray. Bisha zaka ama Muxaram yay safar ku magacaabi jireen. Sanadka kalena haddana dib tii ay safar zaka ku magacaabeen bishii hore ay zaka ku magacaabeen ayaa haddana safar lagu magacaabay, haddana tii kalea tuka lagu bilihi markaasaa deena la kala garanba waay. Soo wareegtay markaa nabiga alay slam wuxuu yidhi zamanka sidiisii hadda ku soo laabtay Muxaram wareegeedii meeshii ay lahayd bay ku soo noqotay. Asanatu 12 shahra, 12 bilood way sanadku, minha arbacatun xurum, alaau saddex mutawaaliyaad waa xidhiidhaa, Dulqacda aw Dulqacda midkaa tirahdaba, wa Dulxija walmuxaram, saddexdaas waa saddex bilood oo ashhurulxurum ah. Hadda maxaan ku jiraa? Ya Dulqacdaan ku jiraa sooma waa kaa awal ashhurulxurum wey, bilaha xurmada le bisha ugu horreysay ba hadda ku jiraa. Waxaa ku xigta Dulxija oo iyadana ashhurxuruma, waxaa kusoo xigta Muxaram, kadib Rajab. Warajab Mudara, reer Mudar bishii Rajab ahaa ee ay aad u xurmayn jireen oo ay dhowri jireen oo xataa iyagu Rajabta kama fakanin, meesheedii unbay weligood u taagneed. Isku dardarkii bilihii isku dardaray ee isgoogooyeen ayagu way ku dhegeen, Rajabtii inaga fakanin bay dheheen. Rajab Mudar baa lagu magacaabay. Alladii bayna Jumaada wa Shacbaan, Jumaadadana waa Jumaadu Thani wey, Jumaadu Thani ama Jumaadu Alaakhir iyo Shacbaan midda u dhexaysay Rajab la yidhaahdana bilaha xurmada leh ayay ka mid tahay. Waxay noola tahay 20-ka haddii aan gaarsiino oo yar dheer yahay. Baabu thani ithnaini id humaa fi lgaar. Aayaddii qur-aankeed ee nabiga calayh salaatu wasalaam iyo Abubakar markay galeen godkii Qaaru Thawr la dhihi jiray, Qaaru Thawr, Qaaru Xera nuurka islaamka ka bilowday, Qaaru Thawrna islaamka lagu badbaadiyey oo lagula cararay. Marka godadku muhim weeyaan, Asxaabulkahfi waad garan meeshay ku baxsadeen. Thani marka meelaha lagu badbaado ee lagu cararay ee dhufayska kuu noqon karay ka mid. Ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya thnayn. Haddaynay u gargaarin nabiga alayh salam, ilahay baa u gargaari markay gaalada ay bixiyeen nabiga calayh salaam iyo mid Abubakar oo laba ku ah. Id humaa fi lgaari markay godka galeen, id yaquulu lisaaxibihi Abubakar wey, Abubakar baa saaxibu rasuulillahi calayh salaatu wasalaam. Qofkii dhahaa Abubakar saaxiibkii nabiga maaha oo wax ka sheega gaal buu noqonaya, waa gaaloobaya. Waa meesha shiica ku gaalowday wey, shiica meesha ku gaalowday halkan wey. Qur-aankanay diidan yihiin. Saaxiibkii Nabi Maxamed wey calayh salaam baa laleeyahay laa taxzan markuu ku lahaa nabiga hawalbahaari in Allaha macana, ilahay baa maceenne eh, maciyo khaasa la dhahaa, ilahay baa binasri walta'yiidi walxifdi ina ilaalinaya, macanaa ay naasiruna noo gargaari. Asakiina faanzala Allahu sakiinatahu calayhi. Asakiina faciila weeyaanoo min asukuun baa laga keenay, xasilooni iyo deganaan. Qaala xadaana Cabdullahi bnu Muxamedin qaala xadaana Xabaan bnu Hilaal Albahiliy qaala xadaana Hamaam ibnu Yaxya weeyaan Alcawdi qaala xadaana Thaabit ibnu Aslam Albunani qaala xadaana Anas bnu Malik Albasri qaala xadaanii Abu Bakr radia allahu canhu.
Abubakr Sidiiq wey. Qaala wuxuu yidhi kuntu maca anabiy, nabigaan la joogay calayhi salaam fi lgaari, godkii baan kula jiray qaaru Thawr. Fara'aytu waxaan arkay aathaara almushrikiin, raadkii gaaladaan arkay. Qultu markaasaan waxaan yaa rasuul Allah, low ana axadahum midkood rafaca hadduu kor u qaado qadamahu gomadiisa ra'aana waan arkaya. Rafaca qadamahu, hadduu meesha uu taagan yahay ka kaco oo hoos noo fiiriyo oo lugtiisa kor u qaado oo meesha uu hoos noo fiiriyo, ra'aana waan arki. Qaala nabiga wuxuu yidhi maa dannuka, see malahaada uu sidaa u yahay u malayn, biithnayn laba qofoo Allahu ilaahay uu haaliumaa saddex ku yahay, laba ilaahay uu maciisii iyo nasrigiisi iyo gargaar la gala taagan yahay macooda u yahay, in meeshan intii la arko la qabto seed ugu malaynaysaa? Nuurkii baa gacantaa, diintii baa baabi'i. Ilahayna ma ogolo subxaanahu wa tacala diintiisa inuu iftiimiyuu rabaa oo uu taam yeelo, walow kariha alkaafiruun. Gaalada xunkaa baa isku dayaan inay Nabi Maxamed qabtaan, ma qaban karaan, waa qaban waayeen. Baxsay rasuulka sala allah alay wasalam meeshii ilahay ugu talagalana waa gaarsiiyey ilaa yowmina haada, iftiinkiiyo nuurki waa socdaa. Xadathana Cabdullahi bnu Muxamedin qaala xadathana ibnu Cuyaynata can ibni Jurayjin can ibni Abi Mulayka. U fiirso, ibn Abi Mulayka waa Cabdullaahi ibnu Cubaydillaahi ibn Abi Mulayka, soo maheen? Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma annahu qaala wuxuu yidhi xiina waqaca baynahu wa bayna ibnu Zubayr markuu dhacay, xiina waqaca markuu dhacay baynahu Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo wa ibnu Zubayr markuu dhexdooda uu dhacay maa waqaca wixii dhacay min alkhilaafi, khilaafa, khilaaf baa dhex maray. Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu canhu markii Mucaawiya uu dhintay, Yaziid bnu Mucaawiya baycadii lala mubaayacooday, Cabdullahi bnu Zubayr wuxuu yidhi la mubaayacoon mahayo, waa looga owleysan yahay, waa diiday. Waxyar buu noolaa Yaziid bnu Mucaawiya markuu dhintay ayuu asagii Cabdullahi bnu Zubayr yidhi anaa mudanaha lama mubaayacoodo. Maka iyo Madiine, ardulxijaaz iyo Ciraaq ilaa iyo maaragtay Shaam qaar ka mida, Khuraasaan, intaasoo dhan baa raacday Cabdullahi bnu Zubayr oo tiri khaliifkii baa tahay. In yar oo marka Shaam ka mid ah oo yaa iyaguna gaar u baxay oo daba socday Mucaawiye boqortooyadiisii iyo radia allahu canhu iyo Yaziid iyo Banu Umayay ku abtirsatay, Cabdilmalik bin Marwan yaa soo baxay. Marka ninkan la yidhaahdo Cabdullahi bnu Cabaas yaa isagu wuxuu yidhi, Cabdullahi bnu Zubayr baa wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabaasow makuu joogaa? Marka isaga iyo Maxamed bin Xanafiya ninka la dhihi jiray, Maxamed bin Cali oo markii la dilay Xusein bin Cali Karbale lagu dilay Maka iska imaaday, ayuu u yeero wuxuu yidhi kaalay ila mubaayacooda. Waa diideen labadoodiiba. Ilaa hal khaliifa oo muslimiina hogaana mid ah lagu midoobo, annagu kaa iyo kan kala dooran mayna yay dhaheen. Halkaasuu markaa xoogu Cabdullahi bnu Zubayr ayuu Ibnu Cabaas u xumaaday. Marka wuxuu leeyahay annahu qaala xiina waqaca baynahu asaga iyo wa bayna ibnu Zubayr markuu xooga dhex maray, qultu waxaan idhi buu yidhi abuuhu aabbihiis. Qultuda waxaa wata waa Ibn Abi Mulayka oo wuxuu rabaa inuu Cabdullahi bnu Zubayr xoojiyuu rabaa oo yidhaha ninka asagaa baycada iyo khilaafada waa mudnaa madaxnimada. Maxaa yeelay abuuhu aabihiis Azubayr wey, aabihii waa Zubayr bnu Cawaam ood garanaysaanoo xawaariyin nabiyi ah, nabiga xawaaridiisii oo gaar u ahaa, khasaa'istii dadka khaaska u ahaa buu ahaa. Ayib, wa ummu hooyadiis Asmaa, Asma binta Abubakar weeyaanoo daatina daaqayn, gabadha qiimaha badneed ee qabamaalin jirtay nabiga iyo Abubakar hijradii. Wa khaalatuhu habaryartiisna Caaishatu, Caaisha weeyaan umulmuminiin ah. Wa jadduhu awowiisna Abubakar weeyaanoo Asma aabbaheed weeyaan Abubakar Sidiiq weeye, khaliifatu rasuulillahi oo ugu khayr badnaa dadka. Wa jaddatuhu ayaydiisna oo Cabdullaahi bnu Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr ninka la yidhaahdo aabbihiis oo Zubayr ah duqdi dhashay wey, jaddada saas ku wada. Wajadatuhu ayaydiis oo Zubayr bnu Cawaam dhashay, Zubayr bay dhashay, Safiya wey, Safiya binti Cabdilmutalib waa nabiga eedadiis wey. Faqultu lisufyaan, marka intaas wuxuu ku difaacay Cabdullahi ibn Mulayka inuu Cabdullahi bnu Zubayr uu mudan yahay madaxnimada. Faqultu lisufyaan, faqultu qofka wata waa Cabdullahi bnu Muxamed sheikhu Lbukhaari, wuxuu leeyahay isnaaduhu xadiidkii baad ii sheegtaye sanadkiisii away itax. Faqaala wuxuu xadaanaa, fashaqala waxaa ka mashquuliyey insaanu qof, walam yaqul ma dhihin Ibnu Jurayj ma dhihin. Marka mar dambe inuu helay u dhowdahay dariiq kale uu ka helay ee markii hore sidaas hawsha uga kala go'day. Xadaanii Cabdullaahi bnu Muxamedin qaala xadaana Yaxya bnu Maciinin qaala xadaana Xajaaj bn Muxamed Almasiisi qaala qaala ibnu Jurayj wuxuu yidhi qaala ibnu Abi Mulaykata wa kaana baynahuma shay, wa kaana baynahuma shay. Hadda soo ogaatay waayo waxay dad wax u dhexeeya, labada qof ee wax u dhexeeya waa kuwama? Cabdullahi bnu Zubayr iyo Cabdullahi bn Cabaas. Marka hadda waa wa kaana waxaa ahaa baynahumaa ibnu Zubayr iyo ibnu Cabaas shay waxbaa dhex maray. Faqadawtu cala ibni Cabaas baan ku kallahay oon u tegey. Faqultu waxaan ku iri bura Ibnu Mulayka wey, aturiidu ma waxaad doonaysaa an tuqaatila inaad la dagaalanto Ibnu Zubayr? Mucaarad baad noqotay, marka inaad la dagaalanto oo raggan la dagaalamayo Banu Umaya yaad u hiilin rabta miyaa? Fatuxilu de inaad xalaalayso, tuxilla maa xarama Allah, Wuxuu Ilaahay xarimay oo in xaramka lagu dagaalamaa inaad xalaalayso ood aad goyso miyaa rabta arrintaas? Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: macaad Allah, Ilahay baan ka magan galay inaan xaramka Ilahay ku dagaalamo. In Allaha Ilaahay kataba, in Allaha alle kataba wuxuu u qadaray oo u dul u qoray Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr iyo wa Bani Umaya oo ishaya ayuu Ilaahay u qoray muxilliina inay noqdaan kuwa xaramka xalaashada. Dadka ishaya ee isku urursanaya waa raggaas Cabdullahi ibnu Zubayr ciidan aruursaday iyo Bani Umaya ciidan soo socda oo kusoo duulaya, kuwa way kuwa xaramka ilaa maarata xalaashaday inay ku dagaalamaan rabaan. Anigu kumaba jiru yidhi. Wa innii wallahi baan ku dhaartay anigu laa uxilu abadda weliga inaan xalaalaynayn in xaramka lagu dagaalamo. Qaala wuxuu yidhi: qaala annaasu baayac libni Zubayr. Ibnu Cabaas hadaayto waa kii marka Ibnu Mulayka hadlaayay oo lahaa wuu mudan yahay. Markan dambana asaga laftirkiisa waa qirsan yahay Ibnu Zubayr inuu mudan yahay, laakiin wuxuu rabaa inuu sheego waxyaala Cabdullaahi bnu Zubayr asaga laftirkiisa dhaliila uu leeyahay oo Bani Umaya ay kaga fiican yihiin, iyo asaga laftirkiisa Ibnu Cabaas siduu marka hore ugu hiiliyey ee uu rabay inuu la taliyo u noqdo oo uu garab ugu noqdo inuu la garan waayo Ibnu Zubayr oo iska fogeeyey. Intaasuu saa wadaa. Qaala annaasu dadkii baa waxay dhaheen buu leeyahy Ibnu Cabaas, qaala qaaladaas Ibnu Cabaas baad siin. Qaala annaasu dadkii baa waxay dhaheen buu yidhi Ibnu Cabaas: baayic libni Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr la mubaayaco Cabdullahi bnu Cabaasow. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: waayna bihada alamr canhu, wa ayna xaggeeba bihada alamri amarkan oo madaxnimada ah canhu Ibnu Zubayr xaggay ka jirtaa? Ma meel bay ka jirtaa? Waa mudan yahay, wuu yahay ninkii lala mubaayacoon lahaa. Soo maarta hadda. Ama abuuhu faxawaariyu nabiy, waxaase ka reebay oo u diiday khilaaf buu diidan yahay in la midoobuu rabaa, kadib den hal nin oo laisku dhacsan yahay inuu raacuu rabaa. Ama abuuhu aabihiis faxawaariyu nabiyi, nabiga calayh salaam xawaaridiisii wey. Xawaarigi waxaa la dhaha qofka khaaska ah, nabiga dadka khaaska ee ku dhaarta ee garabka u ah ee u taagan buu ahaa oo meeshuu u diraba aan ka soo noqonin. Faxawaariyu nabiy khawaasuhu sala Allah alay wasalam bay ahaa yuu ka mid ahaa. Yuriidu wuxuu la jeedaa aabbahaas Azubayr, aabihii Zubayr. Wa ama jadduhu awowgiisna fa saaxibu lgaar, waa ninkii Nabi Moxamed calayh salaam godka la galay. Yuriidu Abaabakar buu u wadaaye. Wa ama ummuhu hooyadiis fadaatu nitaaq, waa gabadhii marteeda ay marada kor ugu qaadanaysa intay qaaday sahaydii nabiga iyo Abubakar afka oga xidhay ee ayada marteeda u hurtay, wax kale iska dhaafe. Yuriidu Asmaa buu ka wadaa oo u jeedaa. Wa ama khaalatuhu habaryartiisa Ibnu Zubayr fa umulmuminiina, muminiintoo dhan hooyadood weeye. Yuriidu Caaishata buu u jeedaaye. Wa ama camatuhu eedadiis fa zawju nabiyi, nabiga zawjadiis baa eeddo u ah. Yuriidu Khadiija buu u wadaaye. Zawjada yani eedadiis wuxuu ka wadaa waxa weeyaan aabihii bay eeddo u ahayd oo Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Alcawaam ibnu Khuwaylid buu ahaa. Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Alcawaam ibnu Khuwaylid iyo Khadiija bintu Khuwaylid. Halkaa eedanimada marka waa arkaysa meesha ku dhacday. Ayib, Banu Asad bay ahaayeen. Wa ama camatu nabiyi, wa ama camatu nabiyi, nabiga calayh salaam eedadiisna fajadatu eeyadiis weeyaan oo Zubayr hooyadiis Safiya ahayd, Safiya binti Cabdilmutalib. Yuriidu Safiya u wadaa. Ninka markaa halkaas ka soo jeeda ee sulaaladaas iyo nasligaasi qiimaha badan salka ku haya wey. Yuriidu uma cafiifun. Intaas waa tilmaamihii xagga nasabka iyo qowskii iyo ehelku ka dhashay fiifiican, asaga wasfigiisa usoo noqoyo tilmaantiisa. Uma cafiifun, huwa asagu cafiifun waa nin dhowrsoon filislaami, islaamka gudihiisa cafiif dhowrsoon buu ku yahay, aad iyo aad isku ilaaliya, xumaan oo dhan iska dhowra. Qaari'un lilqur'aan, qur'aankana akhriya oo qur'aanka akhriskiisa iyo cibaadada cubaadu saxaaba ayaa lagu tirin jiray, cibaado badan. Wallahi baa ku dhaartay in wasaluunii ha ahaatee nimankaad ugu tuhunsan tahay Bani Umayaha buu ka hadlayaa. Nimanka ayaga ah hadday xiriiriyeen iyagu laftirkooda meel igama jiraan buu ka wadaa. Wuxuu wallahi baan ku dhaartay in wasaluuni Bani Umaya iyo Cabdilmalik bin Marwaan iyo nimankaas ay ishayaan hadday xiriiriyaan, wasaluuni way xiriiriyeen, min qariibin meel dhow bay iga xiriiriyeen oo isku qoys baan nahay oo Cabdullaahi ibn Cabaas ibn Cabdilmutalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf wey. Kuwana Bani Umaya ibn Cabdimanaaf bay soo gelayaan, bin Cabdimanaaf yay soo geli. Ilma adeer baan nahay oo qaraabaan nahay, haddaan ayaga laftirkooda xiriirintooda ay aan soo dhoweeyo oo ay xiriiriyaan. Wain rabbownii hadday madax ii noqdaan ay tarbiyeeyaan oo awaamirtooda igu fuliyaanna, rabbownii way tarbiyeeyeen oo way maarata imaamuleen. Akfaa waxaa leeyihiin kuwa kuf u eh kiraaman wanaagsan. Hadday madax ii noqdaan oo imaamulaan oo taladooda iyo umuurtooda iyo tarbiyadooda ugu socotana dad mudan oo madax noqon kara way yihiin hadde. Fa aathara calaya. Sheegashuu marka bilaabay Ibnu Cabaas. Wuxuu leeyahy ninkan isagaa marka hore waan u hiiliyey ictibaaraadkaas iyo aragtidaas anoo ka duulaya qowsku ka dhashay, dadku qaraabada la yahay, nabiga calayh salaam iyo Abubakar iyo dadka inuu qaraabo la ahaa darteed ayaan garab ugu noqday, waan ku soo dhowaaday, laakiin asaga ila garan waaye. Wuxuu leeyahy fa aathara wuxuu doortay intuu ani i riixay calaya aniga wuxuu iga doortay atwaytiyaat, atwaytaat iyo wal usaamaat Iyo walxumaydaat, qabiiladii buu dhadhan u akrinaya. Yuriidu wuxuu la jeedaa abtunan, jamcu batnin, jilbo iyo qabiilo iyo qowsas min Bani Asad, reer Bani Asada. Qowskiisii Bani Asad buu mogta Cabdullahi bnu Zubayre. Marka Banu Asadkii jilbahoodii buu tirinaya oo qowsaskaas iga doortay buu yidhi. Banu Tuweyt waa tuweytaadkii, wa Banu Usaama usaamaadkii wey, wa Banu Asad usaydaad, muxuu ahaa Banu Asad, wa min Asadin, ree Asad. Marka xumaydaadna waa ku jirtay. Kuwaas iga doortay buu leeyahay, kuwaas ayuu iga doortay. Ayib, markaas dagaalkii markii hore baycada waxaa xoog badnaa Cabdullahi bin Zubayr. Xijaaz oo dhan, Ciraaq oo idil, muxuu ahaa Masar oo idil, Shaam qayb ka mida, Khuraasaan, intaba waxay raacsanaayeen Cabdullahi bin Zubayr. Marka nimanka Banu Umaya waxay weeyaan xagga xeeladda iyo xagga gacanta iyo xagga dhaqaalaha iyo wax badan ayaa iyagana dadka ku kasbadeen, wax badan ku kasbadeen. Marka waxay socdaanba ayagiibaa dadkii o dhan haddana raaceen, dadkii o dhan raaceen. Cabdullahi binu Zubayr walaalkiis waa kii lagu dilay Ciraaq lagu dilay oo ay dileen. Waxay soo socdaanba Makaba laiskugu imaadayba. Marka wuxuu leeyahay ana bna Abilcaas, wiilkan ina Abilcaasa awogiis buu ugu nisbeeyey, waa Cabdulmalik ibnu Marwan ibnu Alxakam ibnu Abilcaas wey. Cabdulmalik ibnu Marwan ibnu Alxakam ibnu Abilcaas kaa wey. Marka ana bna Abilcaas, ninka ina Abilcaas ee Cabdilmaliga, baraza waa soo baxay, bannaanku isdhigay, yamshi asagoo socda alqudamiya, asagoo horhor u socda oo ismuujiyey ayuu kan yahay. Hor buu socda, waa nin hor socod leh, dhulkii oo dhan laga soo qabsay buu ka wadaa Cabdullahi bin Zubayr. Yacni wuxuu u wadaa ibn Abilcaaska Cabdulmalik bin Marwan buu ka wadaa. Wa inahu Cabdullaahi bnu Zubayrra lawaa danabahu, seentiisii buu laabay, wixiisoo dhan gadaal gadaal bay u socdaan buu ka wadaa. Yacni wuxuu u wadaa anahudaasi lawaa danabahu Ibnu Zubayr buu ka wadaa. Ibnu Zubayr marka asagana waa kan halkan taagan yihi, anaguna la tashan waaye, waana riixay, bal Banu Asad wax u taraano ayuu ka wadaa. Xadathana Moxamed bn Cubayd bn Maymuun qaala xadathana Ciise bn Yunus can Cumar ibni Saciidin qaala akhbaranii ibn Abi Mulayka qaala dakhalnaa calaa Ibni Cabaas baan u gallay buu le Ibn Mulayka, faqaala wuxuu yidhi: alaa tajmacuna libni Zubayr, cafwan, alaa tacjabuuna, Ibn Cabaas wey, maad la yaabtaan libni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr qaama fii amri haada, amarkiisanuu yaa istaagay, dad badan baa doortay oo madaxweyne ka dhigtay. Faqultu markaasaan waxaan yidhi, haddaan arkay dadkii inay raaceen markii hore baycadii oo isaga iyo Bani Umaya isgarab dhigay, waxaan idhi buu yidhi: low xaasibanna xisaabee nafsii naftayda low asaan ku xisaabi, isagaa la jeelahay oon garab u noqon baan idhi marka hore. Maa xaasabtuhaa si aanan ugu xisaabin naftayda liAbubakar walaa licumar, Abubakar iyo Cumar si aan naftayda ugu xisaabin oonan garab oogu noqonin baan asaga garab oogu noqon baan idhi buu yidhi. Walahumaa labada aan idhi isagaan ka hormarin aan leeyahayna, lahumaa waa Abubakar iyo Cumare, yaa kaana ahaa awlaa kuwa uga owleysan bikulli khayrin minhu, khayr oo dhan ayaa uga owleysnaa, Abubakar iyo Cumar baa uga owleysnaa. Wamaca dalika waxaan idhi buu yidhi si ka daran ama oga dhow ayaan garab ugu noqonayaa Abubakar iyo Cumar si oga ka dhow, wahu ayaana ka khayr badnaa. Wa qultu waxaan idhi buu yidhi markaan saa leeyahay, ibnu camati nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam eedadii baa dhashay, wabnu Zubayr, Zubayr baa dhalay, wabnu Abubakar, Abubakar wiilkiisii weeye, wabna akhi Khadiijata, Khadiija walaalkeed wiilkeedii weeye, wabnu ukhti Caaishata, Caaisha walaasheed wiilkeedii weeye. Intaasoo dhan baan xeerinay oo fiirinay. Fa idaa huwa ninkaas saa intaan u soo dhoweeyey aan garab u noqday, yatacaalaa canii, waaba iska ka korraysinaya, waa iska ka korraysinayaayo anigii imaba arkaba. Walaa yuriidu, maba doonayo daalika ku dhowaanshahaas iyo xisaabta aan isku xisaabay maba u jeedo, maba doonayaba. Tuwaytaadii, usaamaadii, xumaydaad buu iga raacay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, maa kuntu adunnu oma malaynaynin annii acridu inaan bandhigi haadaa arrinkan min nafsii naftayda fayadacu wuu ka tegi, isma lahayn buu yidhi. Adiga Cabdullaahi binu Cabaasa yaad intaad Cabdullaahi binu Zubayr isku bandhigto oo tidhahda garab baan ku ahay, ku tahmiishin oo ku xaqiri oo ku yaraysan kolba isma lahayn buu yidhi. Maa kuntu adunnu annii acridu inaan u bandhigi haadaa arrinkaasi iyo hiilkaasi min nafsii naftayda inaan halkaa gaarsiini oon asaga isku dhiibi oon u tegi oo fayadacu uu iga tegi oma maleynin. Wamaa uraahu yuriidu khayran, marka ninka asaga Ibnu Zubayra maa uraahu ooma arko yuriidu khayran, inuu khayr dooni ooma arko, arrintiisa waa sii dhammaanaysaa. Wain kaana laabudda, hadday tahay laga maarmaan sida hadda uu socdo inuu ku socdo oo anna uu geeska igeliyo, sidan haddii laga maarmaan ay noqoto uu ka noqon waayo, lian yarubanii baan ku leeyahay, lian yarubanii inuu ii noqdo tarbiyeeye imaamulo madax ii ah Banu cami, ilma adeerta inay madax ii noqdaan oo Banu Umaya, yaa axabu ilayaan ka jeclaa min an yarubanii inuu madax ii noqdo hayrahum hayrkood. Banu Asad inay madax ii noqdaan Ilma adeertay baan ka dooranayaa buu leh oo ay Cabdimanaaf isku ahaayeen. Saasuu ku le. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Muxamed.